Soo qaada gabadhan maskiinta ah, rafaadka Nairobi maanta ka jirta haddaa og tihiin iyo dhibaatada gabadhan loo geystay. Qof maanta waa qof walba waa ooynaya. Qolka ii shargareeya, shaashadana garaaca. Qof walbana wuu ooynaya, qof kastana dhibaatadan fiidiyaasha oo dhan aan la wadaagaya, ayadoo la duubay, ayadoo raashinka sun loogu daray, ayadoo gabadhan xanuunsan, ayadoo gabadhan madaxii laga xiray, wixii oo dhan taleefankaasaan ku hayaa, taleefankaasaan ku hayaa wixii oo dhan dhibaatada jirta inii sheegaya. Anigu wax ma qariyo. TikToka dadka wax qariya aniga mihi, banaankaa soo dhigaya wax walba. Taleefankaa maanta ka shidaya codkii waxa duuba oo dhan. Gabadhan waxaa mishintay Hodan Online aa mishintay gabadhan. Gabadhan waxaa mishintay Hodan Online ayaa mishintaan kuri. Daahir Calasow sheekadaana raalliyo ka yahay gabadhan loo geystay, dhibaatada gabadhan loo geystay. Daahir Calasow raalliyo ka yahay. Odaga gowsaha weyn oo kurtunka reer Maxamedka raalli buu ka yahay. Muxuu gabadhan uga hadli lahayaa Daahir Calasow? Muxuu uga hadli lahayaa nin qol weyn loo maxkamad ah oo anaga 49 qodobka ah aan kula shaqeyno? Baadil maan kugula shaqeynaa, Daahiro? Daahir gowsa weyne, gabadha baasaboorkeedii, lacagteedii, Nairobi fiidiyaasha laga duubay oo ayadoo maarata la yidhahda fiidiyaal duuban laga haayo oo cabsan oo wax la siiya kaala sheega, gabadhii dhameed saas u dhadhacayso. Daahir Calasow xaasidaa tahay. Daahir Calasow meeshaad ku aragtiin Daahir xaasid uu qora. Daahir Calasow meel allaale meeshaad ku aragtiin Daahir xaasid uu qora. Hodan Online gabadhaan mishintay. Anaa runta inii sheegaya, anigu qof aan ka xishoonaya male, qof aan ka baqaya male, qof ilma ii haayo TikToka male, qof caana igu siiya male. Realityga inii sheegaya. Gabadhaan nin baa ka faa'iidaystay. Nairobi baa la geeyey. Markii la geeyey Nairobi, raashinkiya sun loogu daray, lacagteedii, baasaboorradii, ayadoo dhan faktaa baa laga dhigay. Daahir Calasow xaasid baa tahay. Odayga reer Maxamedka kurtunka gowsaha weyn waa xaasid. Ha Hodan Online gabadhaa mishinta. Anaa runta inii sheegaya. Ma jeerteen meel walbaad joogtiin, hadalka Gurceel waa xadiis. Ha hadda waryaa Maxamed Suleymaan wey gabadhaan, waa reerka reer bari wey gabadhaan. Waryaada, qof reer bari oo ka hadlaya ma aragteen? Qof reer bari ah oo ka hadlaya ma aragteen maanta? Ma jeerteenoo xaggee jirtiin? Xaggee jirtiin ma jeerteenoo? Gabadha meel gabadha macnaha haddaa fiidiyaasheeda aragtiin waa qaracmaysiin. Gabadha fiidiyaasheeda iyo dhibaatada loo geystay iyo rafaadka loo geystay adno dahab haddaad ogtihiin, TikTok waa ka baxaysiin. Fiidiyaala laga duubay, raashinkiya sun loogu daray, sharcigiibaa laga qaatay, lacagtii oo dhan oo haysataa dhana laga qaatay, guri ay ku xiran tahay iyadoo cirka iyo dhulka meelay joogta la ark. Waa la sixray gabadhii. Sunna waxaa loogu daray biyo cabitaankii iyo cuntadii loogu daray. War ma jeerteenow, war ma jeerteenow, xaggee jirtiin? War nimanka, war gabadhan maskiinta hala badbaadiyo. War Daahir Calasow waa xaas tahay. Gabadhaa inuu ka hadla ma rabo. Wuxuu la jiraa Hodan Online oo la jiraa Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu la jiraa Hodan Online, Hodan Online oo la jiraa Daahir Calasow. Lama jira gabadhaan. Ma jeerteen, ma jeerteen ahaan uu ka urinaya. Dahabkeedii, lacagteedii, baasaboorradeedii, dhaqaalaheedii oo dhan way waaleen gabadhii. Gabadha Nairobi way ku waalantahan kuri, guriga ku xiranta, qof ka warqaba ma lahan kuri. Nairobi waxaa ka jira meel gabdhaha lagu afduubto wey, meel gabdhaha ganacsatada lagu afduubo wey, meel black magic lagu siiyo wey. Nairobi waa meel sixir, sixir iyo balanbala gabadha madaxa loo gelshay. Daahir Calasow wuu ogyahay waxaan oo dhan. Tolbeelayo, tolbeelayo, tolbeele. Daahir Calasow waa xaasid. Gabdhaha gabadhaas kamuu hadlaayo. Odayga Daahir Calasow la yidhaha xaasid wey, kamuu hadlaayo. Ma dhahaya gabadhi waa la dhibaateeyey, ma dhahaya gabadhii xaggee ka. Odayga Daahir Calasow la yidhaha waa xaasid. Ha, Daahir Calasow xaasid wey. Wuxuu la jiraa Hodan Online oo la jiraa Daahir Calasow. Ninkaa reer Maxamedka ah oo kurtunka ah, xaajiyadda aan qaadin, waa xaasid, xaasid weeyaan kuur. Wallaahi oo bilaah, Daahir Calasow waa xaasid. Gabadhan arrinteedu wuu qarinoyaa, qolkiisa ugama hadlaayo. Wuxuu ku leeyahay ma isdhiibtay adna qurux, ma isdhiibtay oo leeyahay. Ma jeerteeno waxba kama warqabtiin, ma jeerteeno waxaa ka warqabtiin male. War aawo ma jeerteen? War ma jeerteeno aawo? War gabadhan arrinteeda ma ka warqabtiin? War gabadhan arrinteeda miyaa ka warqabtiin? Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay ma isdhiibtay, ha isi soo dhiibto. Maxay isku soo dhiibay? Gabadha maskiintaa la dhacay, baasaboorkeedii, sharcigeedii, nolosheedii oo dhan dagaan digta laga dhigay. Qof kastoo maanta i daawanaya, arrintaa meel dheer gaarsiiya oo ganacsatada gaarsiiya oo qof kasta oo Nairobi jooga, gabadhan arrinteeda waa in la raadshaa. Baasaboorkii waa laga qaatay, lacagihii waa laga qaatay, gurigay ku xiran tahay, waa la sumeeyey gabadhan, waa la sumeeyaan kuri. Gabadhan way sumaysan tahay. Gabadhan daraagisaa laga buuxsha, gabadha sun ay biyaha loogu daray, ayadoo hadda nag awda ay guri dhex jiiftaa. Waa la duubay gabadhan, way duubeen, intay duubeen ay fiidiyaal ka duubeen. Waxa soo socday webiga yaa weyn, taleefonkaygay ka buuxaan. Waka fiidiyaasha haddaa ina tuso waa qaracmaysiin. Fiidiyaasha haddaa ina tuso, fiidiyaasha haddaa Ku jira meesha haddaa ina tuso waa qaracmaysiin fiidiyaasha oo dhan. Waxa fiidiyaala meeshan ku jira haddaa ina tuso waa qaracmaysiin fiidiyaasha oo dhan. Halkaasay ku jira iyadoo la duubay, la dilayo, la jir dilay, cabsan, noloshii dhammeed laga riday aa ina tusaya. Daahir Calasow, xaasid baa tahay. Gabadhan arrinteeda waa qarinaysaa, Daahirow, lagaamana yeelaya saaxib, lagaama yeelayaan kuri Daahirow. Wallaahi lagaa yeelan kuri oo bilaahi oo tullaahi lagaa yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi lagaa yeelan kuri. Daahirow, xaasid baa tahay. Daahir Calasow, xaasid baa tahay. Hodan Online baa la jirtaa. Gabadhan Majeerteeno wax ma ku ogtihiin? Aawa reerka D5, D5 iyo Soomaali Maxamed, arrinta gabadhan miyaa ogtihiin? Baasaboorkii, sharcigii, nolosheedii oo dhan gabadhan fartaabaa laga dhigay. Nairobi yaatii la helay oo la cabsiyey, loo tegay Hindi iyo waxaa loo tegay nimanka mataqaanaa Sawaaxili sixirka yaqaana. Gabadhii la qataaray, gabadhii waa la qataaray. Noloshii oo dhanaa laga riday. Dhaaf. War Ilaahay ka baq, Daahirow. War Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baq, Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War gabadha arrinteeda maxaa u qarinaysaa? War gabadhii dahabka gadaysa, war gabadhii dahabka gadaysa, ilina baata iga socoto, wallaahi bilaahi tallaahi, ilina iga socoto, ilin aa iga socoto. Daahir Calasow inuu xaasid yahay ii sheegayaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhan maskiinta arrinta dhan waa la qarinaya. TikTok waa laga qarinaya arrinta gabadha. TikTok way ka qarinayaan, TikTok way ka qarinayaan aan ku arrinta gabadha. War gabadha arrinteeda ma ka warqabtiin? War waxa Nairobi gabadha lagu sameeyey ma ogtiin? War ayadoo qaawanaa lahaayaa, xataa ayadoo qaawan gabadha way fiidyaale ka duubeen. Tolbeelay, tolbeelay, Majeerteen waa iska hurdaysiin. Gabadhii way duubeen, sunay siiyeen gabadhii, ma ogidin? Sharcigii, lacagtii, wixii haysto dhan waa laga qaatay. Mishinkana Hodan Online ka dambaysa. Gabadha laleeyahay Hodan Online ayaa ka dambaysa. Hodan Online ka dambaysa. Gabadhan Jabuutiyaanka oo Ingiriiska degan ayaa arrintan ka dambaysa. Daahirna gabadhaasoo saaxiib la yahay. Gabadhan maskiinta waa la qarinoyaa. Gabadhan maskiinta ah dhibaatada loo geysta qof ka hadlaya male. Kurtood way daawanayaan, qof kasta hoos u dhigayaa. Gabadhan macnaha Nairobi waxaa lagu sameeyey haddaad aragtiin fiidiyaasheeda, haddaa ina tuso, TikTok waa iskaga baxaysiin. TikTok waa iskaga baxaysiin wallahi. Tolbeeliyo tolbeelmeeyo. Gabadhaan maskiinta dad ma la dhalo miya? Aawo walaalaheed? Aawo familkeedii? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Maxamuud Saleymaanay ka dhalatay? Aawo reerkay ka dhalatay? Gabadhaan reerkay ka dhalatay aawo? Waa loo heshiiyey. Naagaa mishimay, rag baa ka dambeeya, rag baa lacag ku soo qaatay. Hodan Online baa lacag bixisay in gabadhan la duubo, in la dhibaateeyo, in nolosha dhulka la geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo kuri fiidiyaasha qaawan oo gabadhaan ay ka hayaan haddaa aragtiin waa qaracmaysi. Daahir Calasow xaasid, Daahir Calasow xaasid baa tahay. Daahir Calasow xaasid baa tahay. Gabadhan arrinteeda waa qarinaysaa. Fiidiyaasha waa laguu soo diray. Gabadhiyo tintii laga xiray, gabadhiyo dhulka la gelshay, gabadhiyo la rafaadshay, gabadhiyo balaayo lagu sameeyey. Qarinaysaa tolbeelayo, tolbeelayo. Gabadha aawo dadkay ka dhalatay? Aawo D5 ay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo D5 kay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Ha isoo dalbanina, nacala waaridkiin ku yaal, ha isoo dalbanina. Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo reerkay ka dhalatay? Gabadhan qofka hadlaya male. Dahabkeedii, lacagteedii, baasaboораdeedii ayadoo dhan fiidyaalay ka duubeen. Wallaahi bilaa taleefonkay ku soo direen, dhacala waaridkay ku yaal, taleefonkay ku soo direen, taleefonkay ku soo direen, taleefonka fiidiyaasha dhan taleefonkay ku soo direen. Wallaahi bilaa tolaa gabadhaan qof gabadhaan waxay dhan meesha ku soo direen. Waaridkii ku yaal, dhacala waaridkii ku yaal. Soomaali waa xaasid, Soomaali waa xaasid. Gabadha maskiinta dhibaatada loo geystay, dhacala waaridkii ku yaal, dhacala waaridkii. War gabadha qofka hadlaya male. War gabadha qofka hadlaya male. War gabadha dhibaatada loo geystay, war gabadha dhibaatada loo geystay qofka hadlaya male. War gabadha maskiinta waxa war qof, war aaw dadka social media joog? War dadka social media joog waxaa gabadha dhibaatada loo geystay, ala gabadha dhibaatada loo geystay. War gabadhan, war gabadhan maa loo kaco? War gabadha maa loo kaco? War Nairobi waxaa ka dhaca, gabadha ha loo kaco. War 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 gabadha dhibaataa jirta. War gabadha maskiinta sharcigii laga qaatay, lacagihii laga qaatay, guri ku xiran, fiidyaal laga duubay, dhibaatada loo geystay. War gabadhan qofka kacay male. Daahir Calasow waa xaasid.
Daahir Calasow xaasid weeye. Daahir Calasow odaga laleeyahay. Daahir Calasow, qolka memberka taabta, qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta oo share gareeya. 1300 igu daawanaysiin. Qolkoo dhan share gareeya. Shaashada milyan iigu tuura, shareka 2 milyan ku tuura haddaad rabtiin. Haddaad rabtiin 2000 ku tuura shaashada, shaashada 2 milyan ku tuura. Qof kasta memberka ha ii taabto. Daahir Calasow xaasidaa tahay. Daahir down, Daahir down. Daahir Calasow dhulka inaan gelshaan rabaa. Gabadhan maskiinta wuu qarinayaa dhibaatada loo geystay, rafaadka loo geystay, silaca loo geystay. Fiidyaala laga duubay, sharcigaa laga qaatay, lacagiyaa laga qaatay. Wuxuu la jiraa Hodan Online. Daahir Calasow saaxiib wuxuu leeyahay Hodan Online. Gabadhan wuxuu ka ureynayaa Majeerteen ahaan. Daahir Calasow gabadhan wuxuu ka ureynayaa inay Majeerteen tahay, inay Majeerteenta uu ka ureynayaa. Gabadha la sumeeyey, lacagteedii la qaatay, dahabkeedii la qaatay, la halakeeyey, la dhibaateeyey, xabsi maanta la geeyey oo meel ku xiran, guri ku xiran oo magafayaal camal dad ay haystaan, kamau hadlaayo, kamau hadlayaan. Kuri runta inii sheegaya maanta, qolka maanta runta inii sheegaya. Soo 1200 iguma daawanaysiin? Soo Soomaali Maxamed oo dhan qolkayga ma daawanayso? Maxaa gabadha loo qarinoyaa? Gabadhan maxaa loo qarinoyaa? Gabadhan maxaa looga aamusan yahay? Nairobi lagu mishimay oo naagaha mishimeen oo Nairobi lagu garaacayo oo tintii dhammeed laga rifay oo iyadoo dhan la xiiray. Fiirsha, waatan iyadoo la xiray, iyadoo tintii laga xiray. Waatan, waatan guriga lagu garaacayo. Waatan ha gabadha guriga lagu garaacayo, gabadha guriga lagu garaacayo. Wakaas, wakaa gabadha guriga lagu garaacayo. Gabadhii dahabka waqtaas guriga lagu garaacayo waa la jeexjeexa iyadoo dhan, wejigeedoo dhan dhiiga ka socda. Ma soo saari kara aniga, ha ma soo saari kara aniga, wax aan soo saari kala male. Gabadhii waa la halakeeyey, guriga ku xiran tahay, sun aa la cabsiiyey. Qof D5 oo ka hadlaya ma arkayso, qof Majeerteen oo ka hadlaya ma arkayso. Gabadhaana Daahir Calasow Majeerteen ahaan oo ka urinaya. Gabadha Jabuutiyaanku ku wataa kilkilaha Daahir Calasow, Hodan Online oo wataa. Ninka Daahir Calasow laleeyahay Hodan Online oo wataa, qof kale ma wato. Gabadhaan Daaroodow, maanta hadalkaa inii sheegaya, maadaama aa waarid ii tihiin oo D5 aa dhib la'aan i dhasheen oo ree awowa ii tihiin oo ree ayey ii tihiin, sirta anaa qarxinaya. Gabadha waa la dilay, sharcigii baa laga qaatay, baasaboorkiyaa laga qaatay, lacagay haysato $20,000 waa laga qaatay, sunaa loogu dara biyihii, meelaa lagu xirtay, gurigay ku xiran tahay, qofka warqaba male. Maanta runtaa ina taabsiinaya. Soo ima daawanaysiin, warkayga beenaa u malaysiin, laakiin adinkaa isbuucan arki doona. Waxaa maanta inii sheega adinkaa arki doona, adinkaa arki doonaan ku yiri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adinkaa maanta arki doona, adinkaa maanta arki doona. Qof kastoo walaalo i daawanaya warkaygaas maanta cayaar cayaara u malaysiin, laakiin xaqiiqada anii sheegaya, xaqiiqada maanta dhiigga ugu kacsan, dhiigga ugu kacsan Nairobi jirtaa maanta. Ma waxbaa inaga qarinaya waryaada? 1100 aa igu daawanaysiin ama beenaa inii sheegi jira aniga? Anigu TikTok ma inaan libaxya ka raadshaa umalaysin? TikTok inaan hunguri ka raadsha ma umalaysin? TikTok inaan hunguri ka raadiye ma umalayseen? Ha, TikTok inaan hunguri ka raadshaa umalaysin? Kurtin waa ina soo qabanaya. Qof kasta oo magac leh iyo qof aan magac lahayn shaashadda waa ina soo saaraya. Shareka 200 aan u baahana. 200 shareka markaa gaarsiisin waa ina soo wada qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhibaatada dhacday qof kastana waa u sheegayaa maanta. Qol weyn baan leeyahay, been la iguma baran, khiyaali la iguma baran, runta ayaa maanta inii sheegaya. Runta ayaa maanta inii sheegaya ceebta meesha ka dhacday. Ceebta maanta meesha ka dhacday qof kastoo gabarana way la socotaa. Daahir Calasow gabadhaan Majeerteen ahaan u neceb yahay. Daahir Calasow gabadhaan Majeerteen ahaan u neceb yahay. Wuxuu wataa gabar Jabuutiyaana, gabar Jabuutiyaana oo la yidhaa Hodan Online oo Daahir Calasow wataa. Gabadhaan ma wata Daahir Calasow. Anaa runta ina taabsana. Soo laba nin oo Habar Gidira manihi. Xaqiiqada anigu dhowaanayo, runtaan u dhowahay, runtaan u dhowahay, runtaan u dhowahay. Ilaahay baa igu og, been ma sheegaayo, khiyaali kuma hadlo, TikToka xoola kama raadsho, dhaqaale kama raadiyo, laakiin xaqiiqada ina taabsinaya maanta. Gabadha masaakiinta ha loo hadlo, gabadha masaakiinta arrinteeda ha laga hadlo. Tinta laga xiray, fiidyaasha laga duubay, lacagteedii la qaatay, baasaboorkeedii la qaatay, hooyada ah guriga ku xiran aan ka hadalno, guriga gabadha ku xiran aan ka hadalno. War ma waa Ilaahay laga baqay? War ma waa runta la jeclayn? Aawo gabdhihii caanka ah, gabdha caana hadda runta sheegaya? Aawo, aawo gabadha caankeed? Ha, midii Xawaadle meesha joogta. Gabadha runta inii sheegaya waa ini soo wada qabanaya. 200 sheeraan u baahana, kurtiin waa ini soo qabanaya. Waxyaalaha aan maanta arkay, waxyaalaha aan maanta arkay wax macquula ma aha. Daahir Calasow Majeerteenka ma jecla. Ninka Daahir Calasow laleeyahay, ninka Daahir Calasow laleeyahay Majeerteenka ma jecla. Gabadhan waa Majeerteen.
Gabadhan waa Majeerteen. Daahir Cali Suuna Majeerteenka ma jecla. Reerka Majeerte, qofka Majeerteen oo Habar Gidira oo Majeerteen saaxiib la ah waa Gurceel. Awowyaashay waa Majeerteen. Aniga adduunkaan ugu jecla reerka aniga aan saaxiibka la ah Daarood Ismaaciil oo aan ka kaftamin oo aanan ka cayaarin waa reerka liya Majeerteen. Boqortooyada aan anugu saaxiib la ah. Maanta xaqiiqada aan ii sheegaya, Daahir Cali Suu gabadhan Majeerteen oo ka urinaya, Majeerteen ayuu ka urinayaa. Gabadh wuxuu wataa Jabuutiyaan oo Daahir Cali Suu wataa. Gabar Jabuutiyaan ah ayuu Daahir Cali Suu wataa oo la yidhaahdo Hodan Online, oo Ciise ah oo Ingiriiska degan oo hadda ka hor ninka ka dhiman jiray gabadhaasoo wataa. Laakiin gabadhaa Majeerteen Daahir Cali Suu wuxuu jecel yahay inay oyso jecel yahay. Dhibaatada loo geystay, fiidiyaasha laga duubay, xabsiga ay ku jirto, rafaadka haysta, sharcigeedii la haysta, baasaboorkeedii la qaatay, lacagtii laga qaatay, tintii laga xiray, guri ku dhex xiran Nairobi la garaacayo, Daahir Cali Suu kama hadlayo. Wuu qarinoyaa. Laakiin aniga maanta beri ay ogaanaysin Majeerteeno, Majeerteen iyo D5 ama Soomaali Maxamed inta aqliga u saliimkaa beri ay ogaa doontiin. Aniga beri ayaa ogaa doontiin xaqiiqada aan ka hadlayo, runta aan ka hadlayo, wanaagga aan ka hadlayo, samaanta aan ka hadlayo. Samafala Gurceel shaashada igu soo qora. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga walaalahay weeye, waa inaan ka daqmadaa gabadhan dhibaatada loo geysta. 1200 ay ugu daawanaysiin, ma beebeena ugu daawanaysiin? Xaqiiqada waa ogtihiin, waa isqarinaysiin. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin, aabihiin iyo idiin dhasha wase. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin. Waxaa i daawanaya Daahir Calasow waa ka baqaysiin kurtiin, Daahir Calasow waa ka cabsanaysiin. Laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaya, xaqiiqada ayaan maanta sheegaya, runta ayaan taabanaya aniga. Daahir Calasow waa ka baqaysiin, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaa mar walba. Xaqiiqada ayaan sheegaa. Deeq Geesood iyo haddaa aragtiin u sheega. Deeq Geesood iyo haddaa aragtiin igu sheega. Ma hadlaya kan xunkaa Deeq Geesood Majeerteena reabtu ah Layla Kasaha. Ma arrinta gabadhan waryaa ka hadashi? Deeq Geesood Majeerteen reabtii ku nin Layla Kasaha tahay, ma gabadhan ka hadasha habreerta ah oo Nairobi lagu xirxiray oo sharcigii lacagtii laga qaatay? Waa iswacayaa kan fiirda, waxaa ku nacan kan saas waa wuu iswacayaa, kol balayaa daba taagan. Waraa gabadha maa ka hadashi, Deeq Geesood?
War Samafala Gurceel oo salaamaya saaxiib.
Walaalay gabadhan arrinteeda waa ogtihiine.
Gabadhan walaahi waa la dhibaateeyey, Gurceelow.
Maa ka hadashay? Maxaa u dhuumanaysiin?
Waxaan la yaabana Gurceelo gabadha horta maanta ooyinta way kaa dhamaatay. Gurceelo, gabadhan baasaboor British ay haysataa ee safaaradeeda ticket one way waa loo jari kara, ma iskaga baxda Nairobi?
War Gabadha sunaa la siiyey, mawd guriga ku xiranta, miyir mala gabadha, madaxiyaa laga xiray, madaxiyaa laga xiray, guriga ku jirtaa, sharcigaa laga xiray.
Maxaa dhex dhigay? Okay, tolkeed ma wuxuu qabtaa marka lama jartaan waa buuxaa Nairobi.
Yaaba ogba gabadhii maba lahaayaba. Gabadha magafayaala guriga ku xirtaan ku iri, gabadha meel Nairobi ka baxsanay geysteen aan ku iri. Gabadhii tintiyaa laga xiray, sunaa la siiyey, miyir male, ayadoo qaawanaa fidiyaasha dhan taleefonkaana la igu soo diray. Haddaan shido TikTok waa lagu kala tegaa. Mar raba gabar walaasha ceebtay banaanka inaan soo dhigo.
Oo fiidiyodan goormay soo baxay, Gurceel, marka?
Wixii oo dhan aa liisoo diraan ku iri, wixii oo dhan aa liisoo diraan ku iri kurtooda hadda ma shidaa.
Khadka iga halaabay, khadka iga halaabay, hal iga dhigayso gabadha maxaa ku dhacay?
Arrinkaas ma run baa tiri wax lagu soo diro adigu?
Ogaadiya ba ilmaha waxaan rabaa inay ogaadeen, ilmaha iga raalli ahaada. Gurceel, gabadhan maxaa ku dhacay?
Gabadha Nairobi ee tagta waa la shirqoolay.
Yaa shirqoolay?
Waxaa shirqoolay ayadii Hodan Online gabadh la yidhahdo mataqaanaa oo Jabuutiyan ayaa iskumaysa dhicin.
Waa qaana gabadha Hodan.
Markay isku dhaceen gabadha waxaa la yidhi Nairobi imaad, businesskaada ku xayeysiinaya, dahabaa keenaysaa. Markay Nairobi tagtay niman iyo naagaa loo soo adeegsaday, baasaboorkii, lacagihii ay wadatay, dahabkii wadato dhan laga qaatay, gurigaa lagu xirtay, sun aa loogu daray cuntadii cunaysay, ayadoo madax xiran oo fiidyaal qaawan laga duubaa saaka la iisoo diray. Adigu cayaara u
Gabadha
Gurceelo, waan ku salaamay Gurceelo. Ma hubtaa arrinkaas? Waa been baa layidhi, waa fuustaa la yidhi waxaas.
Waa kan.
Gurceelo.
Fiiri hadda, waa kan ogaadeenkana, waa kan ogaadeenka. Horta niyo maxay Hawiyaha ugu nacamlayaan?
Gurceel naga Ayay kaa dhashay.
Nin dhanoo weyn aa leedahay.
Kalas Gurceelo, arrinkaas ma arrin la hubaa mise wax waa xusniyo?
Inaad Inaad hadda fiiri, hadhow eedda meela qaadanaysa fiidiyaasha qaar ma shidaa gabadha iyadoo la garaacayo qaawan ma shidaa?
Yes, noo shit haddii runta hadda Gurceelo naga daa fuusta.
No, horta tan hoosaan geenaya. Tan horta maaragtay Daahir Calisu dadka ka baqaayo dhan anigu waa aqaanaa.
Dee in adeer wax micnaha cawra ama wax dhibaato ah haddii jirto micnihii oo gabadhaas ceeb ku ah qari fiidiyadaas haddii laakiin caddayn sax ay jirto bal noo sheego, nala wadaag arrintu si kale waa eg tahay.
Dadka ka baqaayo Ma sii daaya fiidiyaasha hadhow amaan leeyahay gabar gaasha iyadoo qaawan oo ka shiday.
Maya. Fiidiyowada hadday jiraan sax yihiin ka daa wax.
No, haddaan shido hadhow ha dhihinina gabar Daarooda Gurceel qolka iyadoo qaawan ka shiday. Aniga eragaasaan diida hadhow.
Maya, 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 sii dayna, sii dayna hadda arrinta.
Maya, maya, hashidan Gurceel, sug, hashidan, sug.
Aniga waxaan rabaa xaqiiqada aan ii sheegaya. Gabadha qof walba wuu og yahay. Daahir Cali Suuna wuxuu la jiraa gabadha la yidhaha Hodan Online. Shalay inuu yiri Daahir Cali Sow qolkiisa ka yiri, ma ogteen gabadhaa la yidhaha Adna Dahab ma isu soo dhiibaysaa mise dadaa ka baqaysaa? Isu soo dhiib ereg ah shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ma laga yiri mise lagama dhihin?
Huba arrinkaa inuu yidhi aniga maana joogin, ma arrinkaas ku dhawaaqay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, shalay qolkiisa wuxuu ku yidhi waa inay isu soo dhiibtaa ee qolka timaadaa, qofkii jooga qolka Daahir Cali Suu shalay.
Anigu hal baa markhaati ka ahay.
Hay, ninka reerka ma dhex degeeya agaa.
Anigu hal baa markhaati ka ahay.
Haye, sida.
Sanad ka hor bay dhacday. Gabadha iyadoo dahab gadanayso, cidna aqoon bay qolka Daahir Cali soo imaaday. Markay imaaday waa u kala kacsanay, libaxina way dirdiri jirtay dahabka dahabana weliga arag waaweynna way iibinaysay Minnesota. Markaas waxay tiraahday dadkii wuxuu yidhaa adigu ducay weydiistay. Markaasuu ilaahay iska ilow, ilaahay waxaas anaa kuu ducaynaya 2 beri haddii wax iska kaa bedelin waayaan oo taajir aan noqon weyde, haddoo gabadha 1 milyan oo dahaba ka dambeeyo, taajir haddaan noqon weyde. Marka wax dembigay ku hadleen, wixii dembigaana way aqbashay. Marka hadday gabadhan wax ku dhaceen, ayada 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 ilaa waa dadko dhanna way daawanayeen bay la tahay gabadhan.
Qof kasta wuu daawanaya. Shalana wuxuu ku yidhi waa inay qolka soo fuushaa ee isdhiibtaa. Waxa la isku dhiibaya sheeg gabadha hadda iyadoo qaawan oo la garaacayo madaxii laga heelay.
Wayna asturnaan jirta berigaadna, waa asturnaan jirta. Hadda qoorteeda qaban waa naxsanahay. Berigaadna gabadh asturan oo weligii qoorteeda la arag oo ido badan oo xitaa markay hadlayso sii jeesatay ahayd oo wallahaya. Maantana waa taskaada bis ayadoo qaawan, hadda way qaawan tahayba, caariyaatun waay.
Waxaan aamini lahaa deeqtiisuda waa arrintan hadda gabadha lagu soo riixayo, wax aan aamini kara maba
May waxaas intii la arki doono ee soo bixi doonto waa sugaynaa.
Gurceelo, horta Gabadhaan shalay qolay saarneed ani aan ka dhegeysana, waxay dhahday waxyaalo badanaa jiraan aniga ka hadli karinay dhahda gabadhaan, mana hadli karay dhahda.
Waa kana Gabadhaan Xawaadle maanay hadda ila socotaa mise isku rumeedaana? Gabadhaan Xawaadle hadda maxay ku hadlaysaa? Bal weydiiya gabadhaan Xawaadle, wax xaqiiqa aniga inii keenaya.
Walaa waa sax, Deeq Geeso. Shalay dhegeysana waxay dhahday ma hadli karay dhahda ilaa waddankaan ka baxo.
Marka
Marka some sort of waxbaa lagu haystaa gabadha aysan ka hadli karin.
Marka Waxaanoo dahaba balangalle, waxaanoo dahaba oo ka dambeeyo, ma dadkii daycare-ka lacagta laga keenayba? Maxay tahay lacagta
Ee gabadha Maraykanka ma degnay, daycare loogu keena gabadha
Maraykan ma degana gabadhaan.
Minnesota sootii Minnesota aad ku iibin jiray maaha Minnesota.
Ee ninkaa waaba nin xanuunsan, Gurceela qolka soo saaratay.
War maba aha gabadhaan niyo, gabadhaan shaqa iskuma le waddankan.
Gabadha Ingiriiska degan tahay ku qadluusaade.
Ma tan?
Qadra maa ku qadluusaa qadrada oo degneed Maraykanka.
Tan. Ragga markaa wax dahab iibiyo isku wada eegi, markaas filterka baa dadka isku wada eegaysiin.
Oo gabadha Ingiriiska ee degneed weligeed.
War gabar Minnesota.
Gurcalow adeer, waa ku salaamayaa kowdhe.
Niyow, nin gabadhaan ay isku reer yihiin aan soo saaro qolka libaax la yidhaahdo.
Gabadhaan Niyo gabadhaan dhiigkeer iyo waxaa ka sheekeynaysaan in adeer ma altan fucking billion dheer baa dhalay, billion dheer, billion dheer Soomaaliya.
dhalay? Yaa dhalay magaciisa?
Ninka ugu lacagta badan baa dhalay. Ma rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego.
Oo haddii lacag leeyahay maxaa loo qarinaya?
Taa waan Ii kaadi inaad tahay.
Ma qof qof lacag inaad qof lacag le la qariyo inaad
Deeqisada in adeer hadalkaan dhamaystir.
In adeertiis waay ninkan gabadha.
Gabadha waa adeertii.
Aabbo maxaa laga qarinaya gabadhii inta taagan be?
In adeer muud galda haaye, wax yar aan dhamaystir. Deeqo waa isqarxine. Gabadhan iyo reerka adiga aa kasoo jeedo Leelkase, intaan Cali Saleebaan la gaarin aabbaheed ayada dhalay.
Hadda aras way qarxinaysaa.
Wallaahi uqsimi billah, wallaahi uqsimi billah, been kuu sheegi maayo. 120 hotel buu Imaaraad ku leeyahay, waa Dubai, waa 120 hotel oo hotelada ugu qaalisan asagaa lii u leh. Run baan kuu sheegaya, gabadhan maaha gabdhaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada, maaha gabdhaha dadka sixira. Gabdhahan Ilaahay baa heybadda u siiyey aabbaheed inuu milyaneer ka dhigo. Taa hortaasaan kaa leeyahay. No, gabadhan waa la shirqoolay. Calaa kulli xaal, shirqoolka waxa shirqoolana waxaa kow ka ah Omar Barbar, Suhuur, gabadha dhahan Suhuur Puntland, Huda Amuun iyo qaar kaloo badan.
Ninkaan la leeyahay mataqaanaa Hebel Cige.
Naasir Cige.
Ninkaan
Cige ku dar Naasir Cige.
Naasir Cige. Naasir Cige in ay gabadhan is arkaan waxaa ka dambeeyey shirqoolka u dhigay waa Suhuur Puntland iyo Huda Amuun oo Talyaaniga kula kulmay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa la yidhi gabadhan maadaama halkaa joogto, gabadhan adeerta ayaan ku bareynaa, walaalnimo kuusoo dhaweynaysa. Naasir Cigana wuxuu ahaa dadka folowga ka raadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ubax u dhiibaya siduu caan u noqdo. Laakiin gabadhan Ilaahay alxamdulilah awlaadna waa siiyey, nin de asna lacag lena waa uu qabaayo, waa isla joogaan. Naasir Cige sidiiba sharcod ugu samaysay. Waxaa dhacday Inaad dhiigkaada haaye
Gabadhan lama qabo, xaraf maan u sheegay.
Gabar abgaala, gabar abgaala, gabar abgaala, gabar abgaala.
dad baa gurigooda ka sheekeynaysaa. Horta kaale xawaadlahan iyo iyo leelakasahan inaad maxaa haye Mahmuud Hadal baanu
Waraa dhegeysta, gabar abgaala. Inaad u kaadiya, u kaadiya.
Xawaadlo ma tirsan ee Gurceelo, gabadha lama qabo xaraf.
wadanaa.
U kaadiya.
Inaad hadal baanu wadanaa, hadalka nooga baxa annaga waalidiinta maxaa
Libax bari waa soo baxaya, wallahi libax bari waa baxaya inaad
Hadalka nooga baxa daaye.
Gurceelo, anaga waxaan rabnaa Naasir Cige meesha maxaa keenay Nairobi?
Waaba soo wadaaba sheekadii ninkaan aba.
Aan naga dabagee, libaaxow.
Waaba wadaa, ii kaadi dhe horta, deeqiso dhegeyso. Naasir Cige in adeer waa nin si xun inuu caan u noqdo u raadiya. Qofka hadduusan heybad Ilaahay balaaqad u siinin, dadka codkarnimaa lagu soo jiitaa, balaaqad baa lagu soo jiitaa, ra'yi inaad ka gadi kartaa lagu soo jiitaa. Intaba Naasir Cige uma hayo, Ilaahayna heybad uma siin. Soo marka gabdhahan Soomaaliyeed inuu sawir la galo, sidaa ogeedeen gabadhii Abgaalo hadda wiilka Mareexaan guursaday Malabo.
Waatuu sawirro la gelgeli jiray. Marka gabadhaana gabdhahana ku xiray, mishin laga wada shaqeeyey buu ahaa. Suur Puntland gabar ay ugu qoran tahay falanqaysaaba arrinkan iyo mishinkaaba ka dambeysay. Waxaa kaloo jirta in la ii sheegay Khaalid Mulla xataa inuu arrinkan wax ka og yahay.
Shaqo kuma le asaga, shaqo kuma le walaa asaga shaqo kuma le.
Nicimo Joker ay sheegtaa jirta.
Waraa waa niga tegaya Waa niga tegayaa, war baa soo gaara wallahaya.
Gabadhan waa la mishimay.
Ii kaadi walaal. Gabadha hablaa inaad waa kaa tegaya, inaad waa kaa tegaya.
Inaad hadalkaan dhamaysto, waxbaa iga dabageyn anaa.
War aniga waa baxayaa dee, waa baxayaa, dhegeyso.
No, no, no. Dadkaan dhan dad i dhegaysanaya maaha, dad iwaalaya waa kuwaan. Kuwaan tubaraac kale u socdaan, kuwaan waa kuwo kaloo tubaraac u socda. Adinkoo dhan tubaraaca u socotiin, tubaraac ayaad u socotiin dhammaantiin oo dhan. Inay waashiinaa rabtiin, tubaraaca wadiin meeshaan, tubaraaca ay wadiin. Gabadhaan Nairobi waa lagu dhibaateeyey, gabadhaan fiidyaala laga duubay, gabadhaan Nairobi waa la mishimay, Daarood iyo Hawiy oo dhanaa mishimay. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, fiidyaal qaawanaa laga duubaa la leeyahay. Gabadhan dhibaato weynaa Nairobi loogu geystay, hantideedii waa la qaatay, sharcigii waa laga qaatay, baasaboorkii waa laga haystaa, lacagay wadata waa la qaatay, dahabkii waa la qaatay, waa la sumeeyey, cashaa la geeyey. Cashadii markii lagu geeyey aa loogu daray sun. Ha, anaa runta inii sheegaya aniyo Daarooda idinka qolkeyga isku qaqabsanaysiin, dad TikToka joogaa ka hadlaysiin. Gabadha Nairobi waxa lagu sameeyey haddaa ogtihiin waa iska aamus lahaydeen. Gabadhan dhibaato weyn baa loo geystaan ku yiri. Qof D5 oo ka hadlaayana male. Waxaan Hawiyaan xunka aniga aan ka dhasho meesha ka qalqaylinayo tubaraaca raadinaya ma rabo. Iyo ninkaan layla kasoo Deeq Geeso, Deeq Geeso waaba duran yahaba, Deeq Geeso waa iska hadlayaaba. Dhibaatada gabadha loo geystay iyo rafaadka loo geystay qof kasta wuu ogyahay. Soomaaliya waxbaa la daboolayaa. Gabadhan nin la leeyahay Naasir Cige la leeyahay oo gabdhaha ubax u geeya oo Nuux Maxamuud ah ayaan filinkan ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dad Nairobi jooga. Gabadhan shirqool baa lagu sameeyey. 1900 aa ugu daawanayseen shirqoolka gabadha, waa ogtihiin. Inaad sheegtiin ma rabtiin, ha, inaad sheegtiin ma rabtiin. Gabadhan waxay isdagaaleen gabadh la yidhaha Hodar Online oo ayadana online-ka dhar iyo dahab ku gada. Gabadhaasaa filinka ka dambaysa, Naasir Cigaa ka dambeeya, gruub kale oo Nairobi joogaa ka dambeeya. Gabadha waa la dhibaateeyey. Nairobi baasaboorkiyaa looga qaatay, lacagay wadataa laga qaatay, dahabkiyaa laga qaatay. Gabadhan waa inay ka hadlaan Daarood. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Anigu Gurceel lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Qolka ii share garayoo 500 ii gaarsiiya sheekh. Anigu lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo, xaqiiqada inii sheegaya. Aniga TikTok uma soo gala anigu inaan libaax iyo diyaarad ka qaato. Just waxaan rabaa runta inaan sheego. Gabadha lawyer waa in loo qabtaa, safaaradda waa in lala xiriiriyaa. Safaaradda waa in lala xiriiriyaa gabadha. Safaaradda gabadhan waa in lala xiriirshaa. Ana waxaan rabaa baqbaq ma rabo. War soo dhawaad curadka.
Horta Gurceelo, salaamu calaykum tali, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Niyow Saaxiibow, Nairobi horta waa magaalo weyn, dadku ma oga, laakiin Nairobi dhaqan waxaa ka jirta ah dhalinyartii waa xasuustaa taraagleeda ahayd ee meesha fasaxa u tagtay. Gabdhuhu waxay sameynayaan gacmahay shaamba marsadaan, waa ku salaamaya. Markii gabadha ku salaanto, ma bixayna ay ku leedahay, ayadaa meesha yarta ku wadahee barnaamijaa la sameynaa, outa la aadaa. Gabadhii adiga aa wadato qarashka aa ka bixinaysa aa nin kale ku niikiha ay ku leedahay, ma bixaynay, meel fariisa ay ku leedahay, raalli uu ku noqaa qofka. Nin dhaqan noocaas meesha waa ka jiraa. Gabadha dhalinyaradan sheekadeeda sax waaye. Waxaa lii sheegay hadda Daahir Cali in loo diray In fiiri, waxaa lii sheegay in kaamirada CC kaamirada waxay duubta maaragta hadda la keenayba.
Bada maxay ahayd? Maxay ahayd shaambada noocaada?
Gabadha dhalinyarada ubixi loo dhiiba loogama horreyn. Ubaxa maaragta loo dhiibaya.
Ubax waa arkay.
Miir markaasa ugu dambeysa baasaboorkii
Xataa Gurceelo gabadha booliisku ma sheegi kartaa la dhaha moogtaada.
Baasaboorkeedii, lacagtii, dahabka. Hadda lacagtiina ma rabto, dahabkiina ma rabto, waxay keliya u baahan tahay gabadha aniga baasaboorkeeda mad no. Ninka dhalinyaradan haddii uu gabadha baasaboorkeeda ku keeni waayo, hadda sharaftiisa ismcadiisa asile ku ciyaar ninkaas.
Bal ka warrama marka waxa la qarinaya, ka warrama.
Nasracada lagu sameeyey abti. Waxaa kaloo ilowday ayaan dhalad gabadha Nairobi u balmisa aabay inay imaado, yaa ka dambeeyey?
Ayaan dhalad, ayaan dhalad midda afka weyn lama la dhaafo xumada badan.
Niyahow, No, no, adinka tubaraaca meesha u timaadeen, barnaamij kale ugu furteen labadiina inaan soo qabta maba.
Ayaan dhalad ayada waa lagu
No, no, labada qofaa soo qabtay baa laba qof oo nuuc kala ah, barnaamij kale barnaamij.
Ayada waay.
Gurceelo, gabadha booliis bay rabta inay wacto, xitaa waxaa la askarta uma sheegi kartaa la dhahay.
Qof dambe labada qof oo dambe ha igu soo qabanina qolkayga, labadaas qof oo dambe ha soo qabanina barnaamijkayga iyo barnaamijka ku kor furay.
Haa, Naasir Ciga waa Naasir Ciga. Ubaxa gabadha uu dhiibay loogama horreyn saaxiib, wax kale ma jiraan. Ubaxii Wallahi ubaxii gabadha loo dhiibay miir markaasaa ugu dambeysay.
Loogama dambeyn walaahi.
Ah, siri caad yaa arkay gabadha la yidhaha siri caad ha la ii soo qabto oo in adeertaya siri caad.
Ubaxa waxaa lagu buufiyaa umaleyaa.
Siri caad ha Maqlaysaa?
Siri caad soo dhow, siri caad.
Sariicaad muuta ka soo bax.
Wahay, waan dhowahay, aad baan kuu salaamaynaa.
Inaadeer, arrintan oo gabadhan la sumeeyey oo lacagtii iyo baasaboorradii Nairobi looga qaatay oo fiidiyaasha laga duubay, maxaa ka ogtahay? Gabadh aad wax update u agaatay.
Dee waraysigii habeenkii Khaalid Mulla siisay baa noogu wardambeysay. Waxay tiri niman baan dahab ka gadanayay, nimankii kabacdina wixii dhacay ma garanaya bay tiri. Ma fahantay? Ani wallahi wax badan baa khaldan in adeero, gabadhan maskiinta meesha waa lagu dhibaateeyey, wax badanaa khaldan. Qof walbana daacad weeye adna, qof walbana waxay moodaysaa xabiib bay moodaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ma garanayo ninkan ubaxa wado, ubaxa meel walba ubaxa u qaadaya, isagu meel walba ma ubax buu u geynaya, ubaxaasa annaga ka boodnayba.
Ubaxaasaa laga boodo walaa, ubaxa meel kasta oo geeya.
Aniga ubaxaan ka booday,
Ma maqlaysaa, Gurceelo adeer garaad?
Ninkaan
Horta lejankan fiiri.
Ma maqlaysaa?
Ninkan
Inkaad adeer, inkaad ugaas ninka la dhaho walaalaagshay ninka Gurceelo, ma maqlaysaa?
Ah.
No, annaga dad waxooda la cuno ma nihin. Naasir Cigana inaadan ma jeerteen ciddu ka yahay garan mayno, ma garata? Laakiinse dadkiisa sidii gorow loogu gumeeyaan ugu gumeynaynaa. Gabadha inuu sixray, inuu dad u adeegsaday, in gabadha la sixray, in cadow badan iyo naago badan oo halkan social media jooga inay wax sameeyeen, inta waa ognahay. Xitaa waxaa jira kuwo intay salaameen tahliil u akhriyey oo bishii $200 siin jirtay, ma fahamte? Arrimahaas oo dhan waa soo wada baxeen, laakiin arrinkan waxaa ka dambeeya dad ayada laheeb ah. Ayada laheeb ah waxaan ka wadaa dad magaca guud ee Majeerteen ay wadaagaan baa shirqoolkan ka dambeeyey. In Naasir Ciga lagu xirana waxaa keentay gabdhaha aan kuu sheegaya hadda. Arrinka iyo broseskiina wuu noo socdaa. Marka Naasir Cige dadka dhalay, dadka la dhashay, hooyadii, aabihii, ehelkiisa kulli waa naqaanaa. Cid asaga naga furfuraysa hooya abuurtayna ma jirto.
War wallaahi billahi qof daacad u hadlaya Kiiska libax bariyaa ka arkay, libax bari laa dheeraataa.
Cidaan annagu asaga ahayn annagu ma haysano. Cidaan asaga ahayn annagu ma haysano. Run baan kuu sheeganaa, gobolka Bari gobol la yidhahdaan deegaan u leenahay. Gabadhan adeeradeeda dhan baa halkaa madax ka ah, dadka gobolka wax laga weydiiye ah. In Naasir Ciga maxkamad la saaro, in Naasir Ciga arrinkani intaba uu wada weydiiyana waa la keenaya.
Niyow. Aawo libax bari adaa ku wata libax bari niyo adaa ku wata hal mid Niyo adaa ku wata hal midaa codsana. Naasir Cigayaan la wada dhihi, Naasir Ubax sida hala dhaho, ubaxaana ka booda baan.
Naasir Ubax, ubaxaas waa ubax.
Ubaxaan markii gabadha sanka saartaba khalaas ay noqonaysa xitaa.
Horta waxaa la yidhi, ninka la yidhaahdo walaalaagshayow, geelow baa la yidhi daaq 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 daaq, laakiin maanta Baa lagu yaabaa gabdho badan oo Koonfur jooga sawir wuu la soo galay, laakiin gabdhaha Cali Saleebaan is not easy niyo.
Xaafad qaldan, xaafad qaldan soo galay maya? Xaafad qaldan soo galay.
Anaa hadda kuu sheegaya, it's not easy, wallahi it's not easy.
Landheer landheer.
Wallahi dab buu ku ciyaarayaa ninkaas. Haddana waa ay maqlaysaa.
Wallahi gabdhaha waa noo siman yihiin saaxib, annaga gabdhaha waa noo siman yihiin gabadhaanba.
Xor baa u tahay. Xaq baana Xaq baana Gurceelow u leedahay inaa arrintaa falanqayso.
Adna dahab iyo gabadh fiiri. Fiiri. Taliye, Annaga horta gabdhaha waa noo siman yihiin.
Wabillahi tawfiiq.
Adna dahabna nuga waa gabar iska afgaaban, wallahi billahi tallahi, ilaa xad gabadha gabar iska afgaaban, ganacsigeeda iska wadato. Niyo waxay dhahday dahab ma rabo, lacag ma rabo, baastarkan baasboorkeyga laa la iga siiyo. Haddii kale waxaa dhacayso gabadhii uu gabadha u soo dirsaday aa la keenaa meeshaan.
Bismillah.
Gabadha loo soo diray gabadha soo mogi.
Gabadha inaad cadow badan bay leedahay. Waa gabar ganacsato ah. Ganacsato marka laga yimaadana aabaheed waa ragga ugu tijaarsan magaalada Boosaaso. Ma raba inaan magaciisa halkaa ka sheego. Nin qaaliyo waxaa dhalay magac iyo maamuusba Puntland ku dhexleh, doonyo ay Booso ugu shaqeeyaan ilaa Dubay ilaa Imaaraadka. Nin dhaqaale leh baa gabadha dhalay. Marka inaad yarow Gurceelow, gabadhaas waa falaqeyn kartaa. Wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Gabadha fiidiyaalaba laga duubaa leeyahay meel yaroo cashaa.
Waxa laga duubay aad hayso iyo wixii ku soo gaarayba, annagoo Cali Salebaan afkooda ku hadlaynaa ku dhehna nooshid. Annagoo horta waxaan ogahay gabdhaha la dhasho Cali Salebaan naaga dhaqan xuniyo. War waa kula yaabayaanba, bebi haddaad tiraahda kula yaabayaan. Waa taas sir iyo caadi weydii. Gobolka Bari lagama yaqaan jileec jileec, wallahi waa lagu caynayaa.
Sax.
Marka annagoo gabdhaha adag baa gobolkaa Bari ka soo baxaa. Bebi keliya waxay u yaqaanaan wax aad u weyn bay u yaqaanaan. Adna video baa ka sheeg. Way dhici kartaa in hotelka camera loogu xiray, way dhici kartaa iyadoo meeranaysa in halkaas camera ay wax duubtay, laakiin arrinkaa duub iyo gabdhaha la yidhaahda ma aha. Adigu waxaa hayso Soomaali usoo bandhig, annaguna riboodyo badan baanu haynaa, waana soo wada bixi doonaa. Naasir Cige iyo waalidiintiisa iyo hooyadiis iyo cidda la dhalatayna gacan biraan kusoo qabanayna.
Maya, ha caynina kuleta asaga Ruuxiisa waa wixii baaritaan in la geliyo soo maahan iyadoo la caytamin.
Maya, ma caayaya aanu, laakiin gacan biraan kusoo qabanayna. Waana ka baxa hadalka, waana wada salaamaya dhammaantiin.
War soo dhawaada gabdhaha gadaal ka soo gaday, Nadiifo iyo soo dhawaada iyo asxaabta waa qaadan kartiin iyo Cadnaan kuleyta. Anugu gabadhan in fiidyaal laga duubay, la dhibaateeyey, sharciga laga haysto, lacagihii laga qaatay, dahabkii laga qaatay, Nairobi qol yar lagu xirxiray uun qofka warqaba la aragay anii caddaynaya. Aniga wixii la ii soo dirana ma raba inaan hor dhaco dadka. Fiidiyaashii la ii soo dira gabadha tinta laga xiray.
Anoo maanta isku banaanka jooga qol bay saarnayd walaalowe, may xirxirnayn.
Wallaahi wa billahi tallahi ma hadli kartaa kuur gabadha.
Adoo wiil fiiri, adoo wiil cayr ah, in gabar cayr ah aad jaa'ifada intaa la u geysataaba ceeb ah. Inaa gabar Habar Gidri intaa jaa'ifaha aad u geysataa ceeb ah. Hadduu Naasir Ciga wiil Majeerteena yahay, waxaa ceeb ku ah asaga gabar in adeertiisa inuu ereyada xun ama waxyaalaha xun aad sheegayso oo dadka qaar intuu ka soo baqay Abgaal oo malaba uu la socday sawir la soo gelay, intuu ka soo baqay inuu gabar Majeerteen la ah loo mishimo ee Suur Puntland gabar la dhaho ay u mishinto iyo waa ku Leedahay niyo, annaga caddeynta hadda WhatsApp kugu soo dirayna niyo, annaga wax nala shaqeey, annaga dadkaan nala shaqeeya inaadeer kuu soo dirna hadda WhatsAppka caddeynta haddaan kuu soo dirayaa niyo.
Puntland shaqo kuma le, waa falanqeeya gabadhaas. Ha ii soo dirin, ha ii soo dirin, iga dhaaf.
Weyaan qofka iskama eedeeya inaadeer. Huda Amuun iyo Suhur Puntland arrinkan iyo Naasir Ciga dad isla shaqeynayay bay ahaayeen. Mishinkana gabadhaan haanaa ka dambeeyey. Gabadha iyo Naasir Cigana isma oqoon, ismana yaqaanin.
Anigu waxaan isleeyahay Hodan Online mishinka ka dambaysa gabadha.
Hodan Online baaba soo xirta xataa arrinka lacag baa lagu qaatay.
Niyo Gurcelow, libaaxna wuu hadlay.
Waana ku salaamay.
Walaal shay adigana sidoo kale deeq soo dhawa adigana waxba.
Deeq soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Asaa iga soo horeeyay.
Deeq, soo dhawaa saaxib, inaad soo dhawaa Deeq, muuta ka soo bax Deeqow.
Ninka iga hormaro, ninka iga hormaro.
Ah, ku soco xogaa BC waa ku soco. Wallaahi billahi taala meeshaan.
Aad iyo aad. Marka deeqiisu waa maasan tahay niyow. Gabadhan waxa waaye niyow Gurceelow, waxa waaye sharafteedan ha u ciyaar ma fahat inaad darow. Gabadhan gabar ganacsato waaye, waa gabar waxa waaye gabar kale ishaayeen. Marka haddii mashinkan iyo waxaana waxa waaye la geliyeen, waa la yaqaanaa, waxa waaye challenge yaa la iskula jiray. Hodan Online haddii maanta ay ku guuleysatay, challenge iskula jireenna waa gooni. Aniga mashinkan waxaa umalaynaa Hodan Online inay ka dambeyso sida caadiga.
Ii kaado, qolka shaashada maba ii garaacayaan, u kaado, waa ka xidhaa commentiga xad ee shaashada hala ii garaaco horta niyow gabadhaan.
Ducalo maqla, telefoon baa soo galay.
Haa.
Saaxiibow, dad madaxa oo gabadha ehelkeeda ah baa qolkaaga hadda daawanaya oo madaxa oo saraakiila. Marka hal mid bay kaa codsadeen, gabadha inaad tiraahdo fiideo baa laga hayaa oo curdigooda u gafto, xoogaa way ka cagajiidayaan.
Maya, no.
Sidoo gabar baahan baa inaad laga duubtaa fiideo.
Walaal, waa idinka degayaa wax yar ma hadli karaa?
oo ayadoo wax bixisa fiideo lagama duubto, marka si kale u falanqeeya.
Maya, libaaxow, Libaax, maya, ninka wuxuu ka wadaa CC camerada markii gabadha ubaxa loo keenayay fiidiyoyadii lahaay oo ka wadaa.
Haa, saas waa caadi, laakiin Intaaba inaad
Ma, video kale ma, video kale ma.
Video kale ka wadaa. Ninka
Laga hayo ma jiro libaax laas qoray.
Gurceelow wax
Maya, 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 ninkaan, maya, Gurceel hadalka waxyar kala sugnaa baay. Wuxuu ka wadaa kaamirada meesha gabadha ubaxa loogu geeyey, kaamirada libaax usheeg, kaamirada meesha gabadha loogu geeyey ubaxyada, kaamirada dubtaa lahaay oo ka wadaa, maahane ayada waxba lagama hayo shaqsiyan.
Gurceelo waa baxaya, wax yar aan hadalka
Nadiifo, Nadiifo, soo dhawaad. Nadiifo Qaran, soo dhawaad inaad.
In adeer waa dhowahay. Horta waa kaaga mahad celinayaa inaad soo qabatay. Adiga iyo asxaabta meesha kula saaran waan ku salaamayaa. Horta niyahow, waa ku mahadsantahay inaad u doodo gabadha, laakiin walaalayaalow, gabadha haddaad rabtaan inaad caawisaan, horta in maaragtay wixii oo aan la hubin, gabadha iyadaaba dhibaataysan, dhib ku dhacay meeshana waxaa laga yaabaa ama sixir ama maaragtay shirqool. Qofka bini aadanka uu ku dhacaa, adduunka oo dhan baa isshirqoola, dhibaato isu geysta. Wixiina waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay dee dhalinyaronimadii ay meesha ku jirto oo qof kasta iska aamini karta. Marka idinku markaa u doodaysiin, waa fiican tahay inaad gabadhi u doodo oo xaqeeda u raadisaan, laakiin in maaragtay markiiba gabadhii haddana la duro oo wax maaragtay aan macquul ahayn laga sheego, anigu taa waa kasoo horjeedaa. Xaqeedii iyo arrintii laga doodi lahaa iyo siday wax u heli lahaydna way hadlaynaysaa. Video waa laga hayaa, sidan waaye. Marka arrimaha horta waa idinka digaya dhalinyaradiina dadka difaacaysa sida adoo kale.
Adigu wariyaa taa miya? Wariyaa taa soomaa?
Haa, marka abaa waxaan ku leeyahay Aniga Maraykanaan jooga.
Xaggee joogtaa adiga? Xaggee joogtaa?
Gabadha
Gabar wariyaa tahay. Horta gabadha fiidiyaasha lagu sheegaya fiidiyaal anshaxumaa ma ahan. Waa gabadha waa la sumeeyey, cunto meesha loo
Ma gabadhan sheekadeeda waa ogahay, laakiin waxa waay gabadhan yartahay horta meeshay tagto waa Kenya. Meeshuna waxa weye qofku markuu caan yahana hadda sixirku aad buu u badan yahay, shirqoolku aad buu u badan yahay. Waa ilmo yaroo business haysata. In marka hadda iyada dhibaatada haysata laga caawiyo oo bal horta siday qofku ilaa hadda meesha lagu dhibaateeyay joogtaa, in haddaad u gurmanaysiin bal horta siday sharcigeeda ku heli lahayd, meesha looga soo saari lahaa, iyadoo meel seefa loo keeni lahaa. Intaa markii loo sameeyo ayaa wixii kaleeto iyada afkeeda laga dhagaysan karaa, iyaduna ay hadli kartaa. Laakiin iyadiioo bohoshi ku jirta, iyadiioo weli meeshii lagu dhibaateeyey joogta, iyadiioo xoolaheedii la haysto, iyadiioo nafteedii la haysto, in haddana lagu furo falanqayn iyo maaragtay dhibaatayn waxay u keenaysaa, walaalayaalow, in maaragtay dhibkii lagu saasaa'idiyo. Taasna wuxuuma taraysa, godkaad kusii ridaysa. Anigu marka waxaan ku darsanayaa oo usoo qabsaday gabadha yarta ah ee meesha joogta, horta kow baasaboorkeedii in loola raadiyo, dadka meesha jooga haddaad aad dad uga taqaaniin ku xirtaan, bal horta iyada lasoo survive garayo.
Iyada meel seefa la keeno, markaa ka dambe sheekada gabadha ay ku dhacday keliya ayaa laga dhegeysan karaa. Meel gaara lala tago oon public ahayn, la waraysto dad caaqiliina, waxgarada, wax u raadin kara. Markii gabadha afkeeda warkii laga helo, in iyada markaa inta ay sheegayso iyo wixii la qarinayo waa kala baab. Laakiin iyadii oo bohosha ku jirta, walaalayaal, anigu waxaan kasoo horjeedaa in arrintii markii falanqeyn la gelay, saan waaye, kan waaye, kuus waaye, intaa waa kasoo horjeeda, mana caawinayso. Marka gabadhan badbaaday u baahan tahay, cunug yar waaye, ilmo yaroo business ku jirta waaye, qof public-ga waaye, qof caana waaye. Waxa waaye dhibaatada meel kastay uga timi, heblaayaa ka dambeysay iyo hebel baa ka dameeyey, iyo waxay noqonaysaa in xataa ay idinka nafkiina u gaftaan dad aan la hubinba, hadhow laga yaabo inayba arrintii wax ku yeelan. Marka intaasaan usoo koray, gabadha badbaaday u baahan tahay hana lasoo
Haddaan diyaar ahay, Gurceelow. Gurceelow, hadda diyaar ahade.
waana idin salaamaya Aadna waa kugu mahadcelinaya.
Arrinkan
Waa mahadsantaha abbaay, waa mahadsantaha Nadiifo.
Haddaan diyaar ahay.
Arrinkan Naasir Ubax sidee ka dambe, Naasir Ubax sidee ka dambe.
Ku soco saaxiib, ku soco, ku soco.
Gabadhaas, gabadha waryahana waa salaamaya, Nadiifo Qaran, gabar aqaano, aad baa u salaamaya.
Ku soco, ku soco walaashay, waa mahadsantahay.
Gurceelow, anigu markii hore qolka soo galayay waanu ku dhahay waxaa kama ogey, laakiinse dad badan baa ila soo hadlay, weliba gabadhaan ku kalsoonahay oo Abgaala aad ugu kalsoonahay, warkeedana biyo kan dhibcana baa ii soo wararta. Waxay u dhahday ninka leeyahay Naasir Cige iyo gabadhan waxaa isku xiray Huda Amuun baa isku xiray. Huda Amuunna waxay ka rabtay dahab inuu u iibiyo Naasir Cige ama dahab u keeno. Gabadhan ismaysa aqoonin cadna leeyahay Naasir Cige. Naasir Cigena waa idinkii wada ogo, waxaa lagu tuhmayay lacag inuu leeyahay. Qof walba dhahaya dahabuu kaa iibsanaya waa kuu imaanayaa, waxbuu kaa rabaa ama dahab buu haystaa ka iibso, waa ogolaanaysaa, ma diidaysid. Marka saasuu ugu yimaada gabadhan. Markuu u yimaadana waxaa la socday dad ajanabiya, nin ajanabi oo Afrikaan ah. Gabadha xoogaa lala sheekaystay, indhasarcad baa lagu sameeyey. Boorsadii dahab ku jira markay soo qabatay, baasboorkeedii alaabtii dhanba meesha ku dhex jiray, baasboorkeedii iyo dahabkii. Marka baasboor dee qofna la soo cararo iskama siinaayo. Boorsadii iyo dahabkii iyo maxaa la dhihi jiray baasboor ku dhex jiray, wax walba gacanta saa ugu dhiibta, waa lala dhaqaaqay. Indhasarcad baa lagu sameeyey gabadha. Wax sixira ma maqal, waa indhasarcaad. Indhasarcaad iyo sixir hadday isku mid yihiinna anigu ma garanayo, laakiinse gabadha saasaa loogala wareegay baasboorkeeda iyo dahabkeedii. Dahab waxaa la dhahay dahab badan buu watay oo fake ah, dahab badan oo fake watay oo tusiyey inta keeda soo saarin. Dahab badan buu tusiyey, lacagna wuu watay. Lacagta laftigeeda fake bay ahayd baa la dhahay. Lacagta laftigeeda fake bay ahayd baa la dhahay. Lacagtu tusiyey iyo dahab fake ah. Markii asaga wixii soo hor tusay oo wax walba ku qanacday ee farxday ee boorsadeeda raadisay ee rabtay, xitaa boorsada waxaa ugu jira iyada dahab keliya uguma jirin, waxaa ugu jira qalabka lagu fiiriyo dahabka inuu fake yahay iyo inuu sax yahay ugu jiray. Waxba maysan fiirfiirinba. Boorsadeedii iyo dahabkeedii la soo baxday oo baasboor ku dhex jiray waa lagala wareegay. Hadal badan ma sii dhahayo, waa intaas intaa ogahay.
Ka waran gabar hadda gabadhan mujeda Nairobi baasaboorka waa laga qaatay, lacagtii waa laga dhacay, fiidiyoo waa laga duubay, hoteelkii ku xiran tahay, qof u gurmanaysa male. What you talking about?
Oo adigu marka gabadhan macnaha in la dhibaateeyo.
Ayagii baa dhibaateeyey gabadh maskiinta ah, ayagii baa waxeeyey. Waxaan dad ma aha. See maanta gabar Majeerteena ay ilma adeereed saa u samayn karaan? Xaasidnimo intaa leeg.
Gabadhan Daahir Calasow, ani waxa umalaa adigaa dhibaatay. Hadda ka hor, sanad ka hor dee ku imaaday ba waxaad tidhahdee milyan dheer baad noqonaysaa, waan kuu ducaynayaa, waxbaa kuu akhrinayaa. Way kaa aqbashay ayadoo lacag leh, faraxsan bay ku imaaday. Maantana iyadoo oynayso dib ka socdo sharcigii iyo dahabkii laga qaatay imaatay. Adiga lagaagama horreyn baa dhihi karaa, maxaad u akhrisay gabadha?
Gabadhan yaa dhibaateeyey? Waa ogtahay, waa ogtahay, been ha sheegin, Ilaahay ka baq. Deeqas abtayaashaa baa dhibaateeyey gabadhan. Gabadhan ma noola, runta ku sheegaya.
Waxa dhacay meesha adoo qalqaylin.
Gabadhan ma noola.
Shalay waa sheegtaa la yidhahda waxa dhacay dadkan ka dabgey si fiican noogu sheekee. Waxaad ogtahay oo caadi adoo cidna is haynin waxaa dhacay.
Wallaahi inaa been ku sheegay. Ani Naasir ee saaxiibana waana ixtiraamayaho, ma raba inaan ku fogaado. Naasir ee gabadhan waxaa ku xiray Huda Amuun iyo Seynab Jiiji, mataqaanaa?
Seynab Jiji reaction ay bixisaa gabadhaasna gabadh dhib badan
Jiji yaa waay jijida Dhulbahanta oo jacdiroolaha.
Daahirow. War Gurceelo, Daahir xog badan oo haya, fiidiyoyada soo fasax Daahirka ama siis kamerada loo diray.
Aniga kaamira CCTV dhib hotelkan hayaa. Runta idin sheegaya caawa.
Marka Ubaxa gabadha loo dhiibayo, ubaxa ay lagu sixray ubaxa waayo, ubax side.
Gabadhan Sidii la rabaa laga yeeshay, sidii la rabaa mataqaanaa?
Ubax side.
Ma maqashay heesta?
Dairo, Dairo, annaga
Ma maqashay heesta la yidhaahdo iska kaayaal yeela ma maqashay?
Dairo, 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 dhegeyso.
Sheekeysada may maqashaan?
Waa maqlaay. Daar Calasow wuxuu hayaa u baahana maalin wuxuu yidhi waxbaan hayaa, hadhowta lama helo.
Heesta heesta waxaa la sidaa doonta ugu galgalo, sidaa doonta ugu galgalo, sidaa doonta ugu
Dhegeysta Dairo waxa haysaa u baahana.
Dadkooda dhaceen.
galgalo.
Muxuu ka ogyahay isagu?
Sida Calasow waa aamusaya soo
Dhegeysaha.
Midkaan anigu waxaan la yaabana marka war anaa hadda video kuusoo tuuraya shid Gabadha sida
Waxay soo dhejiyaan mataqaanaa Daahir?
Waxba ha ii soo tuurin video, ha ii soo tuurin. Maxaa igu soo tuuray? Waxba ha ii soo tuurin, Daahir Cali.
Amay Cimaamad rabtaa, Daahiro.
Ma noo soo tuurinayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Daahiro, waxay leeyihiin mataqaanaa gabadha
Dhegeysaniyo Gurcelow, dhegeysaniyo. Haddaan fideogii hoteelkii dhibka loo geystan hadda lagu soo dhowlud garaynayahay. Arag gabadhaas siday u dhaweeyeen, Majeerta u dhibaateeyeen. Ma qabiil gabadhoosa u dhibaatay karaa nool?
War hadda Majeerteen maa Nairobi jooga? Majeerteen oo dhan maa Nairobi jooga?
Ayaa taageertaay.
Hadda niyo Daahirow.
Gabadhooda adi maxay ku tarayaan dad gabadhoosa u galaya?
Adiga fiiri, Adiga dhegeyso. Hodan iyo online gabadhan markay isqabsadeen, Hodan online aa la jirtaa. Gabadhan in la dhibaateeyo, la silciyo, la balaanbaliyo, sharcigeeda la qaato, dhib iyo balaayo loo geysto, raalliya ka tahay. Hodan online aa la jirtaa. Adiga gabadhan waaba necebtaaba, ma aqaan gabadhan waxaa ka urinaysiniyo. See u dhihi maa ka hadashi? Nin weyn oo journalistaha tahay oo qol weyn u furan yahay oo maxkamade, waay gabadha uga hadli la'da? Waay gabadhan Soomaaliyeed aniga shisheeye may ka tahay? Gabadha Majeerteen waa ayeeday, marna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, ma fahamti? Majeerteenna adduunka ugu jecelaan ku ceeb maaha. Adiga haddaan necebta, anigu waa jecela, laakiin gabadhan maxaa uga hadli la'da, Daahiro? Maxaa gabadhan masaakiinta ah arrinteeda u furdaami la'da? Nairobi gabadha si sharciga laga qaatay, wixii dhanay haysatay, qolka lagu xiray, laleeyahay hadda fiidyaala lahay aad leedahay oo cunto wax loogu daray cunto. Maa ka hadashi? Nin weynaa tahay mise waxaa tahay adiga magafaha TikTok dhex jooga maa tahay adiga, Daahiro? Munaafiq maa tahay in adeerow? Waay gabadhan uga hadleen? Waxaa leedahay Gurceelow Majeerteenaa dhibaateeyey. Adoo Hawiyaha Habargidina maxaa uga hadleen? Habargidir anigu qol uguma xirnin. Nin Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, aabba Soomaaliyeed baan ahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ii sameeyin, waa gabdho walaalahee. Gabdhaha Majeerteena waa gabdho boqortooya. Gabadhaan masaakiinta, Daahirow, arrin cad oon ku qanacna muslimka u sheeg ku daawanaya saaxiibo. 2800 ku daawanaysee, ha noo warwareegsane.
Yaa Gurceelow, waryaa, baasboor Maraykanna waa leedahay, anigana baasboor Yurubiyan leeyahay. Waryaa, gabadhaas Huda, maxaa leedahay, Adna Dahab, ka waran waxaa loo diiday inay hotel ka baxdo ay safaaradda go home ka raadsato? Qolkii bay ka dhex oyeysaa, qolkii bay ka dhex oyeysaa.
Maa ka hadasha marka adiga soo qol malid? Maa ka hadasha?
Cabdi UK baa u dirnaa, Cabdul UK, Cabdul UK baa u dirnaa qolkay joogtay hotelka haddii arrinkaa run yahay. Cabdul UK Nairobi joogay.
Waa la Sadabgareeyey. Hadda kuwa hoteelkan wada hadalnay, waa la sadabgareeyey, howlaa socota, laakiin gabadhaas waa la sadabgareeyey, gabadhaas waa la dhibaateeyey. Adigana wallaahi wabilaahi watallaahi xaaraan baa tahay, Gurceel.
Maxaa xaaraan ku ah? War maxaa xaaraan ku ah? Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysanaan ka hadlay, maxaa xaaraan ku ah? Soo nin Soomaaliyeed ma ihi? Soo gabdhaha Soomaaliya, shanta Soomaaliya gabdhahooda, soo gabdha gayaanka iyo dhiiggeeda soo maaha? Soo gabdha ilmaadeeradee maaha? Ma gabdhaha Majeerteena shisheeyaga ah? Gabdho kastoo Soomaaliya reer walbay u dhaleen inaa ixtiraama madaxa saartaan xaq u leeyahay. Gabadhaana waa gabar ganacsato ah oo tujaarad ah, aabbaheedii ehelkeeduna tujaar yihiin.
May maqashaa? War may maqashaan?
Ha, sari caad soo dhawaad, Daahir la hadal.
Daahira, waxay dhaheen mataqaanaa, gabadhan cimaamad bay rabtaa, lacag bay rabtaa. Intii gabadhii mishin loo dhigay baa waxa misna suuqii waxaa loo soo geliyey gabadha cimaamad bay rabtaa. Ma jeertaan reerka keliya oo ka qadeeya bay ka dhalatay. Nin la yaqaano caana baa dhalay, gaaja ma haysto dad waxay ka
Dabeecadda Majeerteenkaaba saasaba, dabeecadda Majeerteenka.
Wallaahi waxay dhahaan mataqaan, Daahirow, cimaamad bay rabtaa, boowe boowe, cimaamad gabadha in la cimaamada weeye. Gabadha ma gabar baahan baa xoolaheeda
Waayahay. Qabiilkaas gunta ah, dhegayso, qabiilkaa gunta ah ee gabadhoodii
Adaa gunaan kuraniyo qabiilka korkayga ha ku caayin.
Gabadhan reerkeeda ka dhalatay Ma jeerteen ba reerka keliya qadeeya.
Gun maahan qabiilka. Majeerteen, no, casri caadi kaadi. Majeerteen gun maahan, Daahiro. Shakhsi haddaa isaysin Awowayaasha lagu kor awowayaasha lagu kor No, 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 awowayaasha ha kor caayina kur.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo. Aan hadlo, aan
Hadday joogaan way hadli lahaayeen. Anay keligii hadda meesha jooga.
Aan hadlo, aan hadlo.
Awowayaasha ha caayin. Majeerteen waa boqortooye kala Hadal, laakiin si caadi u hadal.
Aan hadlo, aan hadlo.
Ha caayin dadka.
Firi, dhegeyso. Ilaah baa idinku dhaariyey Soomaaliyey in afar wiil oo Majeerteena ee gabadha Adna Dahab ay lacagta ka dhacaan, baasboor ka qaataan, fiidiyo ka duubaan, qol ku xidhaan, ay oyso, ay rafaado, walaal u malaysay. Qabiilka noocaasa ilaa hadda ka hadli la, ka kici la, wax u qaban la, gabadhii u garab u muujin la. Markay dhibteeyeen, dhibaateeyeen oo ay dhibaato la oysay oy murugootana la soo fadhiistay, cimaamad bay rabtaa la soo fadhiistay. Maxay yihiin? Ma gobbaa, ma gumbaa, ma geygan eygu dhalay ee Gurceele wasaqda badan ayaa?
Hadda fiiri, hadda fiiri, marti akhlaaq lama tid, marti qubaysanayaa taa oo meesha war ku qaadanaya. Majeerteen waa gob, waa boqortooyo, waa dad.
Gabadhigu gabkooda uma diidan. Horta dhegayso, mid baan kuu sheegaynaa. Gabadhan inta la dhibaateeyey, mishin loo dhigay, ubax yar loo geeyey, xoolaheedii khalkhal laga geliyey, in sarcaad lagu sameeyey, in la dhaho gabadha aboowe, gabadha ama cimaamad gabadha ha loo sameeyo. Gabadhan gabar cimaamad u baahan ma aha. Ma jeerteen reerka ka qadeeyey wallaahi ka dhalatay. Anaa lafaheeda cadcad aqaana, gabar wax uga baahan ma aha.
Cimaamadka ay Adnadaha u baahanta maxay tahay?
Uma baahna, uma baahnaba.
Hadday ugu 1 milyan oo dollar oo cash haysataa.
Taajir bay ka dhalatay. Markaas wuxuu ku leeyahay
Gabadhu lacag la'aan ma hayso.
Kuwa
Gabadha hoteelka kama bixi karto. Gabadha million dollar bay haysataa, 1 million bay haysataa.
Kuwa gifti loo diro, gifti meeshaan looga diro ku nool baa waxay ku leeyihiin mataqaana bowe bowe ame gabadha cimaamad rabtaa. Qolaan dhegaysanaya xalay, wallaahi bilaah. Gabadhaana Cali Taajir bay ka dhalatay, reerka keliya oo qadeeya oo quraacda Boosaaso iyo gobolka Bari dabku u shidan yahay bay ka dhalatay. Ayadaaba quudiyaabe cawdo cawdo. Gabadhii inta mishin loo dhigay, jamba loo tuuray, Daahirow baa waxaa la leeyahay
Gabadha yaa mishima marka inaad yaa mishima marka Daahir inuu caddeeyo waa gabadha waxa mishima.
Dee waa la mishimay gabadhaan. Naaga miidiyaha jooga, ninka ubaxa geeyey duuliya baa gabadhaan mishimay oo ninkaan u diray. Ninkaan laba nin buu sii kaxaysto, indhasarcaada baa la yidhi gabadha hal mar baa lagu sameeyey.
Wallahi ani waxbaa ii sheega. Gurceel xitaa laftiisaa ka shaksana. Gurceel laftiisa.
Maxaa iga shaqsanta aniga? Saa iga shaqsanta aniga?
Aniga waxaan ka shakisana adigu Gurceel baa ka hadlaysaa.
Gurceel wax wuu ka ogyahay.
Aniga odagaan
Wax wuu ka ogyahay Gurceel.
Arrintan aniga run baa idin sheegaya. Gurceel in gabadha fiiriya.
Odagaan ku tuntaa Maxamedka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daar Calisow, labada gabdhood adna Dahab iyo markay isqabsadeen gabadhii Hodan Online, gabadha Isaaqoo Daahir la jira, anigana gabadha gof baalka la yidhahdo Gofeena Sacad iyo gabadha Sacadka, gabdhaha ilaashado wey, gabdhaha aan ugu jecela adduunka.
Dhegeystayaa.
Maxay kuu kala duwan yihiin waraa gabdhaha? Laba gabar kaloo raacday, gabar kaloo waxaa leedahay Majeerteena, waxaa leedahay Majeerteena halakeeyey. Majeerteen soo gabartooda u halakeenaya.
Hadalka isii, hadalka isii, Gurceelo raganimo.
Hodan Online la jirta, Hodan Online la jirta, Hodan Online la jirta.
Gurceelo Raganimo ay ugu dhegaysato yeelo, brother.
Ah, kala bixunaa taaniyo dadka.
Raganimo ay ugu dhegaysato yeelo, Gurceelo, dhegayso. Ma tiri Gurceelo lifekaaga maanta ma ka tiri gabadhan fiidiyoyo ay qaawan taha laga duubo? Ma tiri mise ma dhihin?
Fiidiyaal waxaa lahayaa la yidhi magaalada ku jirtaa, fiidiyaala laga hayaa.
Adiga Ma dhahday? No, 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 no. Ma dhahday mise ma dhihin?
Wuu dhahay, wuu dhahaa.
War laangaab xunaa tahay niyo, laangaab xunaa tahay. Anaa rabtaa korkeyga inaa ku qoysa. Aniga gabdhaha Majeerteen waa jecelahay.
Maya, Markhaati ka ahaada.
Gabdhaha Majeerteen waa jecelahay.
Maya, ma dhahday maanta mise ma dhihin?
Adiga hadda maxaa lehed? Ayadoo cunto cunayso oo cunto lagu sameeyey fiidiyaashaan hayaa ma lehed?
Adaa tiri fiideo, waxaa tiri cuntaa lagu sameeyey.
Kalib xun oo kurtunaa taaniyo, kurtun xunaa taaniyo, dadka ka daba wareega.
Okay, hadalka isii,
Qalbada Majeerteenaa ku jebiyey, wallaahi. Majeerteenaa qalbada Kurtun xunaa taaniyo.
Hadalka isii, hadalka isii, hadalka isii. Raganimo yeelo, raganimo yeelo, raganimo yeelo.
Maxaa ku siinaa? Qalbadoo dhan Majeerteenaa kaa degaan ku.
Raganimo yeelo niyow.
Daahir Calasow, fiiri tubada ninkaa u socota hartaa inaa ka xirto, ma laga yeelaya taas?
Kalab iyo kalib xunaa tubab ima socoto.
Tuba u socoto.
Majeerteen anuu xoolo kuma taageero ee waa dad sharaf leh oo walaalahay saaxiibna ana.
Hadalka isii, Gurceelo, raganimo yeelo oo in loo baahno.
Ha hadle, hadalka sii, hadalka sii.
Hadda Cabdulmuud gal, hadda inaad hadhex urdin barnaamijkee.
Waxaad maqlayseen walaalayaal inuu Gurceel maanta dhahay gabadha fiidiyo laga duubo. Sidoo kale wuxuu dhahay gabadha waa la sumeeyey, sun baa la siiyey. Hadalkaasna Khadiijo Mulla usoo dhibto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu saas dhaho oo gabadha saa loogu xeebeyo publika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hadda korkeygaa ku qubaysanaya markay, korkeygaa ku qubaysanaya markay stupid xunaa taa, oday xun oo akhlaaq lahayn fiiri.
Bas raallaa waa kaa teg, raallaa, raallaa.
Oday xun oo akhlaaq lahayn taa marka stupid oo kurtun.
Baashi meel fog ka turo caqaldan.
Maxkamadda soo furnaa waay, waa ka tegey.
Kurtun xunaa taan kur akhlaaqna.
Xormay, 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 raaligaa soo
Oday xun oo akhlaaq lahayn oo kurtunaa taan kur Majeerteen iguma diri karto oo dad awooyaashaya kurtun xun oo reer Maxamedka.
Ma yidhi?
Hal xaajeed kuma qaatan.
Dadka hoos joogo been maan ka sheegaa mise wuu yidhi saas?
Boolan tuura, sug, sug, boolan tuura.
Boontuur.
Boolan tuura, sug. Kurtun xunaa taa maanta fiiri qosolka aniga leeyahay. Odagan xunka kurtunka Majeerteen qalbada jebiyeen, qosolka hala ii taabta, isaguna ooyintuu leeyahay. Kuma celcelinayo maanta dhan aniga xataa hal mar, one time waayo. Aniga Qosolkaan leeyahay.
Waa yidhi, wuu yidhi. Ooyinta hala taabto.
Qosolka aniga leeyahay, qosolkaan leeyahay.
Ooyinta hala taabto.
Aniga qosolkaan leeyahay, qof kasta qosolka ha ii taabto. Maxay tahan uma jeedo wax dhaaqay aniga waa ii fiirsho.
Waxa qolkaagi waay, Gurceelow, naga jar, ceeb waay saare, qolkaagi waay, Gurceelow, naga jar.
Ayay.
Wax ma la arkay, Gurceelow? Naga jar, Gurceelow.
Ayay.
Waxan waa ceeb, waxan waa ceeb, waxan wallaahi waa ceeb.
Ayay.
Hadda Gurceelow, qolkaagi waa, naga jar.
Ayay ii fiiri.
Wax ma la arkay, naga jar.
Kunuu sii maraa, kunuu sii maraa.
Ayay.
Wax lama arkayo, Gurceelow.
Beela Maafi, ayay ii fiiri meeqaa maraan qosolkaan leeyahay.
Ma la arkoy, naga jar, Gurceelow.
Adiga waxaa maraysaa 190, ka kalena 1400.
Intaa laga jiraa, Gurceelow, naga jar.
Wallaahi kaaga dhaafsaday inaadeer, ceeb weeye.
Iska damiyo, naga dami, naga dami, waa
Waxa qolkaagi waa, Gurceel, qolkaagi waay.
Maxaa dhacay?
Qolkaagi waa, Gurceel, naga jar, naga jar.
Kaaga dhaafsaday inaadeer, iska jar, ceeb weeye, waxan ceeb weeye.
Maanaa ka raaya masaasaa iga raaya?
Adaa raay, Gurceel, adaa raay, xal kale ma
Bes anaa ka raaya.
Isagaa kaa raayay.
No, anaa ka raaya odaga xunkaa kurtunkaane.
Xal kale ma laha, xal kale ma laha. Inaan meesha saarnaa nabadeena ku jirto, xal kale ma laha. Adaa raay, Gurceel.
Ma ka raaya aniga marka?
Adaa raay, adaa raay.
Bes odaga xunkaa kurtunka reer Maxamedka dad wata male, yaa wata odaga xunkaa maanta dhan ku hayo oo ku haya. War anaa kaa raaya nin kurtun xunaa taane aku qosle xeexee, maxay tahay? Anaa kaa raaye oday xunoo Majeerteen qalbada jebiyeen.
Daahir, nabadeena ka shaqey, nabadda ka shaqey, Daahir, nabadda ka shaqey.
Fiiri, hal mid aan ii sheegaya.
Horta xurmanihin, horta xurmanihin aan ku sheegay, laakiin walaa waa dagaalamayna, laakiin waa dagaalamayna.
Manihiina markaa hadalka badisa muud buu geliye laba jeer, ma ogtahay ninka?
Haa, xurmanihin.
Agteena muudkuu geliyaa daayoor.
Annaga xurmanihin.
Horta dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Daar Calisu wuxuu la jiraa gabadha la Hodan Online. Gabadhaan ma jeerteen, ma jeerteen oo ka ura.
Aniga haddaba waxbaan kuu sheegaa.
Waa gabar maalqabeen walaala, dahab iyo adduun haysataa.
Haddaba arrin baan kuu sheegaya, Gurceelow. Dayso, xur baan aha, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Adna Dahab waa gabadha aan dhalo oo kale, saaxiibtii waay. What you talking about? Waa saaxiibtay wey.
Waa uga hadli la'da marka dhibaatada loo geysta.
Maxaanu hadlayaa? Adigii baaba dhabar jibinayo, kii kale Qadiijamulaya dhabar jibinayo, Naasir Cigaa dhabar jibinayo.
Soo qabaanaa u degaya yuuba soo qaba.
Maxaa aniga ka dhabar jibina? Adiga gabadha xataa qol weynaa leedahay, hal mar ma dhehaysa gabadha xataa dhibaatada loo geystay maa ka hadashi? Soo gabar Soomaaliyeed maaha?
Ayaa furaba sheekada xalal furay.
Maxaa ka hadlaya? Maxaa ka hadlaya Sheldon?
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya jamaahiirta.
Thank you, Kaafisto.
Kaafisa Daawud, soo dhawaad in adeer gabadhii harti Abgaal, soo dhawaad. Horta Daahirow, Ilaahay ka baq, god yaroo 2 mitraa gelaysaa gabdhaha Soomaaliyeed maadaama
Hodan afka ha la gelinaya. Horta gabdhaha aan kala hadlo.
Haye haye.
Gurceelow, haddaan nin ragataa noo fasir qofka kuu soo dhiiba fariinta ku saabsan in fiidiyo gabadh laga duubay ee qaawantoo laga hayay in la sumeeyo.
Video yaa ii soo dhiibaya? Gabadhan adaa lahay, fiidiyaal duubanaan ka hayaa aniga waxaa la yidhi.
May, wax maanta adaa sheegtay maho.
Maxaan sameeyay aniga? Maanta waxaa ku yiri gabadhii magaalada waxaa lagula jiraa, waa la duubay, waxaa duubitaankii sheeg, waa la duubay leeyahay.
Qofka fariintaa kuu soo dhiiba na fahamsiin anay shacab Soomaaliyeed.
Wallaahi oo bilaa, qolkaygaan soo furtay inaanan qofna fariin aan ka maqlin aan ku yiri, qofna aanan la hadlin.
Annaga waa ognahay haddaba fariintaa iyo qaabka lagugu soo dhiibo ognahay iyo gabadhaa sida in loo magac.
Maanta hore sida diyaaradda xabashada ugu meerayso, maanta hore naga daba wareeg, aniga ii soo dhiibaya. Aabba Soomaaliyadaa tahay, beri aabba Soomaaliyadaa tahay. Gabadhan waa gabar walaashaa ah, waa gabar waa Soomaaliyeed, majeerteen kaama ah, waa qof ganacsato dhididkeeda Ma ka hadashi, ma ka hadashi?
Kaantay.
War degdegaa soo dhacay.
Haye.
Inta laakama sheegi karo, laakiin war degdegaa soo dhacay horta kuu sheega.
Maxkamadda.
Sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
No, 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 no. Buulkaada xunkaa ku sheegay inaa ii sheegtidba waxaan ka helaya baskar. Buulkaada ku sheego, aan igu sheeg, buulkaada ku sheeg. Wax degdegaa soo dhacay.
In gabadhaan Ilaahay cadowga uu ka qabto. Inuu Ilaahay cadowga ka qabto gabadhan.
Qolkaada ku sheeg.
Aan faatixadu marno, dad Soomaaliyadaan nahay, dad Islaamaan nahay, dad ashahaataan nahay, aan faatixadu marno.
Gabar ma jeerteena faatixada qolkaada ku mar. Gabar ma jeerteena faatixa uma maraysa, see ma jeerteen waa necabtee, yaa kaa aqbalaya?
Ma maqlaysin inuu diido? Maqlaysin?
Wallahi gabar ma jeerteena faatixadeeda inaadan jeclayn aan ku yiri, yaa been u sheegay?
Fiiriya shirqoolka socda, fiiriya.
Fufuu.
Xitaa Xitaa faatixadii u diido, maqlaysin?
Fiiri.
Fiiriya ninkaas.
Niyadda
Hadda Sheekh Afuufa faataxadiisa waxaa ku diida, noo sheeg Gurceelow, noo sheeg, noo sheeg.
Xitaa in 4,000 oo faataxa u martay u diido, maqaad ma ka tihin?
Waxaa ku diidta sheeg.
Ani makaa aaminaya markaa baxdaan maranaya.
Baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badane.
Na kaa badine.
In la hela
Aan doonaya inaa heshaa daayan ebadka.
Kat dul shan wax u kala dahsooneene, dilla ma laha aakhire haddii loo kitaab daye eh dayay. Guriceel waa kaasi dabayshaday.
Hordaayir mida kuu sheegaya, hordaayir.
Acuud, acuud, acuud.
Hoyaalaye, hoye hoyaala, hoyaalaye.
Hordaayir dhegeyso, hordaayir dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sheekaan ku
Daahir, aniga Daahir saan kuu aqaan, qof kuu yaqaano Hawiyaa inuusan jirin ama Habar Gidira. Gabadhan iyo gabadha markay isqabteen shalay qolkaada maka tiri anna hadday diyaar tahay aysan dadka baqayn waa inay iskeentaa? Shalay maxaa u lahayd qolkaada markaa saarneen? Anu boombilayaal aan meesha ka saarneen, maxaa u lahayd? May hadasho, may xor noqoto, may ii timaado, may wax sheegto. Haddaysan wax sheegin meesheeda ha joogto. Shalay qolkaada maxaa uga lahayd? Waana duuban tahay, waa la soo deji karaa.
Wallahi Guriceel maanta Soomaali waa ku baratay. Wallahi Guriceel maanta Soomaali waa ku baratay. Wallahi oo bilaa Soomaali waa ku baratay.
Maxay baranayaan Soomaali? Soomaali munaafiqa weyn oo ku dhex jira adigu waayabe.
Gurceelow dadka Dadka waaye aragay wada noqdeen, dadka waa fahmay.
Guriceel, lacala haddii lagu soo celiyo Bakaaraha, waxaan kaaga haynaa boos oo aad musqulo ka dhisatid.
War adiga waxaaba ka hadlaysaaba, adiga waxaa ka hadlaysaa waxaa musqulo ma ahan. Xamar haddaan tago waa waddankaygii, dowladaa ka jirta, nadaamaa ka jira, balaayo ima haysato. Dadka balaanbalaya haddii Xamar la geeyo u maleeya anuu dakanaan ka galana ma jirto. Abgaal Mursadana kama gelin, Habar Gidirna kama gelin, Daaroodna kama gelin. Meeshaan rabaa dirinta dhiga karaa. Dhegeyso, meel walbaa dirinta dhiga karaa. Daahir Calasow oo iska dhiga nin laandheere ah aa maas gara ku dhex mara Xamar. Maxaa u malaynaya aniga haddaan taga yaa ila hadlaaya? Ma Daahir Calasow ii malaysa oo markuu maraayo baabuur daba socdaanoo wejiga u qarsoon yahay, indha shareer wata? Nin anu nin laandheeraha
Waxaan maqlay in guri laydin kireeyey, dadka la soo celinayo o dhan in guri laydin kireeyey.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Hoteelay degan yihiin niman Hawiye ah oo Xamar u dhasha. Markay hoteelo degeen, bal ka waran, Ilaah baa kugu dhaarshay, bal in la dhibaatoobay oo ayaga wejigooda iyo afkooda waxay ku keeneen ay maanta ku noqdeen. Ubos waa kan maanta waa nin Abgaalo Daauda, hoteelu degan yahay.
Xamar meeshuu raba ma mari karo. Kiiboon Xamar wuxuu ku jiraa jiingad shir kale ku taal ku dhex jira.
Aniga ha igu cabiran anigu.
Horta niyo waxaa la yaabay.
Aniga challenge-ga waa ka soo baxa aniga.
Maxaa ka soo baxday?
Challenge waa ka soo baxa aniga, bajaajaa raacay. Dhegeyso.
Horta aniga hadalkaa la siiyo markuu dhamaysto Yubos dhamaystaa.
Snapchat-kaada ku arka adoo bastoolada wata.
Ne, ma bajaaj maa, fiiri. War xalay fiiri, aniga waxaa la dhalinyaradu ay xujiyeen, baxaa la lambar afraad tegey, makaale shidaalaa ku taalo, shidaalkan ka degtay, waa ku soo leexday, kaligii baa ah, waa soo lugiyey, debkan lagu tegey, lifean ku jira, okay.
Adaa keligaa lugeeyey?
Saaka waa baxay, ha, kaligii, ha, lug.
Been badanaa wixii
Maqaaxiyaan tegey, maqaaxida dhalinyarada dhan isugu tagtay kulli waa tegey, oo ugu caansan magaalada oo aan laga seexan, waa dhex tegey, waa baashaalay. Waxa weeyaan ii sheege, hadda anigu qol kuma xiri Gurceelow, cidna dekan kama qabo, cid aan ka baqayana ma jirto.
Waay maalin intaa soo fadhiisata adoo wiil Daa'uuda Abgaal ah oo baalka la yidhahdo kabaalaa taa timid, maxaa u tiri?
Waaye.
Aniga hadda Xamaraan joogaa, ushaydii waa wataa, meeshaan rabaa mari karaa, wax ila hadli kara male. Markaa laheed yaa u sheegaysaa? Soo nin Hawiyaha Xamar u dhasha matiid, yaa u sheegay?
Okay, hadalka aniga sii, waxaas kaloo iska dacaydin, hadalka sii runta.
Okay, ani hadda marka waxaan rabaa hadda maadaama oo hadda musqulo iyo hadda waxaa la dadka dibadaha ka soo maadaama ay dhulka xaaqaan oo haddii lacala la soo celiyo Daar Calasow iyo Gurceel iyo Bakaaraha, waxaan u haynaa saddex boosa haynaa oo musqulo iyo in laga dhiso u baahan.
War musqulaa kaliya aniga gaargacan haddaan sigisaan saarta xataa habiyaan ku ah, idinkoo bac inugu xiran maaha.
Meesha shaqa abuur waa shaqa abuuraa la sameynaa.
Okay, ka leexda marka, hadalka siiyo.
Ay sii daa marka Daar Calasow.
Xaqiiqahan ka hadlaa oo la yaabay oo mucjiso ah. Niyo haddaan nahaa dhalinyarada Hawiye, waa soo baxnay, qurbahan nimid, muddana qurbahan joognay, meediyahana waa ka hadlaynay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qof gablamay oo nasiib darre ay ku dhacday waa qofka intaasoo sannadood qurbaha jooga shaqaysanayay, markuu ku laabtay dalkiisii hooyo guri uusan uga dhisnayn, deegaanka harta ka soo jeed, guri uu leeyahay aan uga dhisnayn. Qofkaas waa qof tacaddi iyo dhibaato ay ku dhacda wey. Hotel qofku waa lagu qaabilaa, waa lagu sheekaystaa, marmar waa lagu dhuntaa, laakiin qofku waa inuu, hadduu amnigu fiican yahay oo magaalada amnigeeda okey yahay, qofku waa inuu guri leeyahay.
Yaa ku dhaga hadlay marka? Yubos maa ku dhaga hadlay marka?
Wixii dhac waa dhaceen.
Maya, Yubos maa ku dhaga hadlay? Yaa ku dhaga hadlay? Toobigaas meesha ma oline, xilligaa qubaysanaysaa la gaaray.
Farmaajo, Farmaajo guri, Farmaajo fiiri, sug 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 sug, Farmaajo guri la'aan oo ahay oo guri kiraa degan yahay. Annaga marka wadaniyiin aan hanay, marka hadda mashruuc dhahay Yubos guriga loo gado ma sameeyaa, ma turta arrima Farmaajo ka liitaa, kalab iyo kalab kala jira. Daar Calis waxaa noogu dhaga hadlaysaa. Gurceel ku qasal, ku qasal, Gurceel ku qasal, Daar Calis.
Wallahi fiiri dhalinyarada. Okay, dhiilan hayaa, dhiilan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftan maaha, dhiilaan idin hayaa. Qof kasta oo caana guriga uu rabooska hala yimaado, guriga waa loo dhisaa, lacag yar oo horumarsa laga qaadaa, inta kale bishii $1000 bisa laga qaadaa.
Lacaga dhacdaa rabtaa, saaxiib.
Dhegayso, Salaam Bangi, Salaam Bangi tagayaan, fiiri, Salaam Bangi tagayaan.
Koob aan dhiibayna male.
Fiiri, bangiga Salaam ama Premier Bangi ama Salaam Bangi tagayaan, warqadaa laga saxiixaa, waxay qaadanayaan guri bay qaadanayaan, lacagta bil walba $1000, 1500 laga qaadaa.
Xagee marka? Ma xageene Hobyo maa geene meel baabuur kula
Maya, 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 Salaam Bangi, guryaha Salaam Bangi oo Daar Salaam.
Daarsalaam.
Niyo sheekaa ku haya Daar Calasow.
Horta dhammaantiin way salaama Daar.
Waa kaa qaad Cukaash baar qabsoo dhow niyo midaa ku haya. Horta magaalada
waa timid, mana isoo raadin, horta waa kaa xuma Yubos, laakiin waa ku cudur
niyo niyo ani magaalada inaan joogay waa ogtahay Cukaashu mar hore.
Abgaalkiya isla salaami lahaa, Xamar isla jooga, ka waran, waa meel wada katiina.
Adiga Daar Calasow bisa, Daar Calasow bisa taqaana.
Abgaalow, markaa isu timaadiin idinku madaxweyne dalka waa tihiin, duqa Muqdisho waa tihiin, mahaana ma haysin, isma salaamanina abooyaalo. Abgaalow, idinka waxaan maa naga dhaaftiin.
Ani wasaba iga haysta, lambar iga haysta, maxaa Daar Cala ku ilo waraa waa dhigi kartay.
Bareefad waaye Abgaalow, maan la qabsanno oo dagaalka joojinno.
Okay, sheekan ku haya hadda Daar Calasow waxa weeyaan ii sheeg, shaqo cusubaa noo hayaa.
Anigaba shaqaan xalay hele.
Haye.
Guriceel wallahi waa la ballama xalay, waxaan ku idhi meel hoola noo kiray Minneapolis, islaamaha oo dhan ayaad muruqa ka saare, tahliil anaa soo dhiiba, waa ku rushayne. Waxaan dhahay qof kasta $150 ka qaade.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Ani hadda diyaar waxaa u ahay inaan fiiri, ani moolaca noo furaa, maxaa moolaca ku rabaa.
Inaa Hadda waxaa laleeyahay
Daahirow maya, Daahirow maya, hadda Gurceelow abti, haddaba habraha muruqa waa ka.
Loo dhiibaayo iyo markii ay ii sheeg salaamayeen meesha ay fadhiyaan.
Wallaahi ma rabo, wallaahi ma Daahir Calasow gabadhan wuu ku raaxaysanaa.
War Akshay waa ku salaama, Akshay long time.
War taliya, taliya, waa ku taageera Yubos laan dheer, aad aan ku salaama saaxib.
Brother, salaama. War Cabdalla UK ku jirta kurta ka taan Cabdalla UK waa ku salaamaya saaxiibkay.
Wadankaaga ay joogtaa.
Kaa qaado, kaa qaado.
Yubos raaxayso wadanka. Yubos wadankaaga joogtaa.
Aniga Yuhuud camal inaa ii duqeysa Cabdalla UK oo qol inaa kaa ballaariyo Cabdalla UK sawirkiisa soo dira aan 5 maalin cayna kaligiis.
Maxaa keelay? Maba kala jecla ninkaan, waaba seedigaa gabadha abgaal uu qabaa ilmuhu.
Waraa uma nooli, uma nooli, istaaga iga ridaa istaag maalin kasta ilaa bay iga tiriba.
Hadda qolkii Yalaxu waa block uga jira, asagaa block garay, hooyiisu dhimatou caay. Yalaxu ma xishooda moogta.
Aniga boqol.
Wixii uu u geeyey gabadhii, dahabkii iyo wixii o dhan waa laga qaatay wiilkii. Gabadhii meelay ku xiranta hadde, Nairobi qolay ku xiranta, sharci ma hayso, lacag ma hayso, dahab ma hayso.
Afrikaan waa saas, dadka maba la salaamaba meesha.
Ah, meesha Nairobi la yidhaha meel waalan weeye, qofkaas salaantid waa kuu dhammaatay.
Ne horta aniga halkaa gabar baa ka raaligelinaya hoosta fadhido oo carwo ugu qoran tahay oo hadda la ii sheegay inay tahay gabar reer Xaaji Saleymaan oo Habar Gidira.
Walaalow macaanow, walaalow, aniga dhiiqa haddaa igelinaysid, dhiiqa ima geli kartid, Ilaahayna ima gelin.
Okay, markhaatiga aamus, gal gal, mute mute gal.
May, mute ma galaa, waa ku dejina adiga.
Maya, no, wallahi inaan dejin karin oo billahi wallahi inaan dejin karin.
Maya, adkaysa Codkaaga la shaqeeyaa, adkayso.
Wallahi inaan dejin karin wallahi.
Daahir waa deganaa meesha, waa ku qubaysanaya inaad
Waar dhagaysaa ku dhahay, ma dejin kartid.
Maya, Codkaagii baa la shaqeeyaa, Caddayn baan hayaa buuxda.
Waa ka weyn. Nin saa Siciid uu kule waa dejinaya, maxaa kaa qaldan adiniyo?
Ma la dejinaya walaahi, oo weliba reer Maxameda.
See waa, maxaa kaa qaldan niyo? Ninka adeer baan u ahay.
Ah.
Waryaa Daahir, maxaa taleefanka ii qaban lahdaa? In adeerow, gabar baa i weerarisay.
Maaragtaa Gurceelo, qofkan yaa waay?
Waa aniga oo maadaa duubanaya, ma hoosaa joogto? Waa duubta miya?
Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah.
Gurceel, qofkan yaa waay?
Nairobi fiidiyaasha laga duubay oo ayadoo maarata la yidhahdo fiidiyaal duuban laga haayo oo cabsan.
Yaa waay qofkaas?
Oo cabsan ah.
Warniyow, ninkaan duulal baa la shaqeeya, duulal horaa kuu sheegay. War annaga niyow.
Nacallaa waalidkii ku yaalla, kuwa idaawada hoose iga duubaan, odaga xunkaa u shaqeeyaan. Odaga xunkaa u shaqeeyaan.
Duulal baa la Maya, wallaahi ma wallaahi inuusan beri ninkaan asaga waxaan duulal baa u duulal
Gurceel waa ogaaday in lagu soo dhiibay baashan waa lagu soo dhiibay.
War wax liisoo dhiibay male, kurtume muudgal reer Maxamed kaaniyo saytaa uga taala sacade muudgal.
Isug, cod baan keenayaa Gurceelow, aa wada hadlaysiin qof oo lagu leeyahay qolka soo fur ee naagta saa soo dheh lagu leeyahay keenayaa, sug sug.
Waraa Daahirow.
No, Daahir waa degay marka, waa degay marka.
War baliikaadi, war niyo horta hore ninkaan caadi maaha. War taleefon baan u diraya, ma qabanayo markuu i arko. Ina adeerow, horta hore Guriceelow, ina adeerow, ina adeerkay baa tahay, nin ina adeerkay baa tahay qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh.
May, waa ku waa ku wataa.
Ina adeerow, qolkan waxaad ka reebtaa dadka cayayaanka ah ee la buufiyo. Ina adeerow, qolkan ka mamnuuc yaa, haddii kale qolka furihiisa noo dhibniyo.
Walaa waa ku dhibaa inaad walaa waa ku dhibaa inaad waa ku dhibaa.
Cayayaana dad dad Cayayaana ina adeerow qolkaaga soo gala oo aanan aad u xun oo qashin ah oo nin waalan oo madaxa looga jira la socda, nin waalan oo madaxa la jiro looga jiro waa isla fahmaysaa.
Midka xunkaa Daardiin soomaa, midka xunkaa Daardiin.
War waa ila fahmaysaa walaala, madaxa looga jiro.
Ah, waxaan waa oday waalan waayo, kurtunka xunkaa ku qubaysta.
Horta hore Daahirna haddaan ka dhammaynaynaa inuu ruseeyo. Horta hore asagoo dhan baan ka xireynaa social media dhanna waa ballanaan kaaga qaaday ballan ya.
Injineere, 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 Daardiin ka fogow. Injineere, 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 Daardiin waa ka fogaanaysaa.
Ku soco injineer, dhaaf adiga war. Cabdulmuud. Cabdulmuud gal hadda, Cabdulmuud gal.
Sharab, sharab.
Guraceel, Guraceel.
Ka fogow Injineere.
Guraceel. Guraceel.
Sharab.
Guraceel, respect yaa loo baahan yahay. Daahirdiin qolkaaga yaa lagu qubaysan ku salaamayana.
Ah, ka fogow.
Assalaamu calaykum walaal, dhegeyso.
Wacalaykum salaam.
Daahir Diini wax uu yahay male, shalayna annagaa soo saarnaa nii Daahir Cali Sow, haddana waa tirtiraynaa.
Adigo ninka ma jooga, ka fogow.
Annaga wiilkaas habaryaraa u nahnay.
Ama haddii kale ama haddii kale hoosa ku geynaya.
Ma fahanti? Habaryaraa
War sharab.
No, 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 Cabdul, ninkaa ma dejin karta Cabdul.
u nahnay.
Sharab.
Wiilka wiil gofeerna sacada waay, ma dejin kartid.
Hadda ka fogaada ninkaas.
War sharab, waryaa, sharab, ams meeshaan ka hadlaya kamaal.
Wiil gofeerna sacada waay, ninkaa ma dejin kartid, ceeb waay.
War muud muud gal, muud gal.
Abti may maqlaysaa?
Cidna sharaa ma dhihi kartid.
Gurceelow, abti may maqlaysaa, Gurceelow?
Ah.
Ninkaa waa xanuunsan yahay baalkiga
Aniga beesha Habargidir, beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad marka la yidhaahdo, dad goba oo hadda ka hor waxaan xasuustaa nin baa intuu soo fuulay baa wuxuu ugu yidhi 10 libaax baan dirayaa Sakariya ow dej KD5 baa la dhihi jiray, nin ogaadeen uu ahaa. Artan iyo Sacadkii hal mar bay soo wada baxeen, wiila abti u nahay, 10 libaax iska dhaafa, hooyadaa haddaa keentay xitaa lama dejinaya firi. Anigu Sacad wiilashii abtiga u yihiin Habargidir jufadii doonta ha dhasho, koolkooliya aan ku dhegin, laandheerayaal ah baan ku aqaanay. Ha Daahirdiinna abti baa noo yahay.
Midkaan wuu duran yahay, midkaan wuu duran yahay, sharab le ka soo hartay.
Isaga dhac ninka, isaga dhac.
Hanoo qaban, hanoo qaban.
Waraa Waraa Cabdulow, Cabdulow, isma naqaano adeer, ma taqaanid, waxaan gala ma garanaysid.
Zakariya waa noo qabanaya. Haddii jooji, haddii nin maqan iska daada.
Fiiri, fiiri.
Waa in adeerka, waa in adeerka uu ku qabanayaa, Faham.
Social media.
Ma wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa.
Social media shalay soo gasheen in adeero, annaga waxaan kaadideena usoo cabnay, aniga iyo Guriceel iyo ninka la yidhahda hadduu ilaah kuleeyahay Daahir Cali Sow iyo war waxaan annaga kaadideena maa milyuun iyo kaadideena usoo cabnay. Shalaa iska imaateen meeshaan idinkoon waxba la soconin, systemka la soconin.
Ilaa hadda dad fiyo maad la sheegin.
Waxaad inaa iska soo gashin. Yah.
Dad fiyo maad la sheegin ilaa hadda inaad
Wiil yaroo ogaadeen oo madaxasna looga jiro meel keliya aanaan aqoonin oo jeela dhaho oo gabdhaha caaya. War waxaan aragnay wax yaab la aragnay. War nin 24/7 gabar un caynaya. War ninku horta malagroona, walaalayaal, waa yaabanahay.
Jeeyada waa badan yihiin, waa hojeyga abti siida.
War kan ogaadeen, kan ogaadeen.
Maya, dhaaf ninkaas, oday waa iska dhaaf.
Madax miyaa looga jiraa? Mayaa madaxa looga jiraa, walaalow? 24/7 gabdhaha unbuu caayaa. War yaa adduunka gabar caaya.
Hadda qolkaan lama rabin. Qolkaan lama rabin dadka in lagu caayo.
Xuseen Ogaadeen Kibri miya? Xuseen Ogaadeen Kibri miya? Xuseen Ogaadeen Kibri.
War waxaas ogaadeen maani, wax waa Oromo waay, Oromo.
Sacad iyo Ogaadeen iskuma soo Sacad iyo Ogaadeen iskuma kala qabtaan nin boqorku update ma aha.
Thank you, my sister.
Yaan u arkaa adigoo nin ambadayaan kuu arkaa. Waxaase labadiina sugi la ahay markay ay Dhulbahanto dhulkeeda ka taagayaan oo idinkoo qalbad jaban aan sheekaysan doonno yaa sugi la ah. Waxaa idiin sheegayaa, markaad adiga Axmed Cali Faqi ka fikiraysaa Laascaano, maxaa uga fikri weysan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Mahadaay iyo meelaha Shabaabku haystaan iyo Ceelbuur iyo maxaa uga fikri weysan xoraynteeda markaa ka fikirteen inaad Laascaano u tallaabtaan idinkoo gurigiina baaba'san yahay? Intaa iga jawaab.
U mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay wasiirka gaashaandhigga inuu horta aniga ila dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inuu halganka ila galay. Waxaan ku faraxsanahay inuu taariikhda baaldahaba ka galay. Intaa kadib, Daahirow, aan ku kala fahamsiiye, argagixiso waa jabhad aan ka adkaan karo, laakiin midnimo ummadeed iyo calan Soomaaliyeed markaan difaacayo, aniga iyo Axmed Macalin Fiqi waxaan hubaa in ay ka dhibco wanaagsan tahay markaan midnimada iyo calanka. Waa sax, dadaalaan wadnaa, dadaalkeenni waa ku guulaysanay, midnimaan ilaalinay. Jabhaddana waa usoo noqon doonaa. Maanta jabhadi ma taagna, Daahiro, waxay taagan tahay waa midnimo iyo calan abtirsiimadeenna. Maanta aniga iyo adiga Soomaaliyaan nahay, Soomaali waxaan ka nahay waa noo wada muuqataa. Marka in anagu aanu noqonno ilaalinta midnimada waa nooga muhiimsan tahay dagaalka argagixisada. Marka guusha aynu gaarnay Aadaya Baal waa ka culus yahay.
Okay, la shidaayo ninka sameeyey oo soo saaray oo faafiyaan ah, ma fahamta? Ya Dhulbahante anigoo la halgamayay iyagoo isbitaalada la diiyey, dhaawacooda u geeyhaya isbitaalka Gaalkacyo u geynayay, wallaahi wabillahi watallaa, maalintaan wiil yaro Majaarteen is qabsanay, wiilka Majaarteen kala safan yihiin. Adiga aniga nin iga khatarsan oo iga galaangaa badanna ma jiro. Qofka Dhulbahantaha abaal oo ku haya haba yaraatee ma jirto. Kaliya waxaad ka shaqaynaya maamulkii beri ku dili lahaa, maamulkii adiga berita ku dili lahaa oo mataqaanaa cadowgaada ku soo raaci lahaa yaad adiga samaynaysaa. Rag badan oo dhalinyaro ah, mataqaanaa rag badan oo Ilaahay kuma samadide, TikToker Hawiye ah iyo gabdho badanna waa ceeboobeen, waxay noqdeen pay as you go, iyagoo oo dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah oo la jecel yahay oo milyan milyan, laba laba milyan wato, yaa inta $300-300 la siiyey yay istaageen. Maxaad tidhaahdeen Isaaqi Somalilanti niyo qabiil ma xuma. Haddii dhaliishuunu ay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro in la dhaliilo, dee waa taasi Yuhuuddan iyo dakalisinta waa taas xaqa u leedihiin. Laakiin sidaa waa ceeboodeen. Ceebtiinana waxaa ku xigi doonta qoomamo. Marka xilligiina iyo waqtigiina idin siinayaa. Aniga waxaa socda oo dhan waxaan u arkaa shimbiriyow heesa. Waxa maanta la dumaayana 36 sano oo dagaal sokeeye ah oo qabiilna qabiilka adkaan waaye, oo dadkeenna ay qaxeen, oo qaar qaraxyo Shabaab ku dhinteen, oo qaar Shabaabnimo loo dilay, oo qaar askar ciidan dowlad loo dilay, oo qaar qabiil isku laayeen, oo qaar badaha lagu shubay, oo qaar qurbaha tegeen ku ooyayaan. Ya 36 sano kadib waxaa weli aynu joogno waa micnaha waxaan weli taaganaha bartii dagaal sokeeye. Hadda aan ku sheegayo, golaha Awdal baa la dhisay. Waxaa loo socdaa Jabuuti la tago oo Awdal iyo Somaliland Isaaq laga weeraro, gobolka Awdal iyo Saylaci laga weeraro. Yaa hadda aan ku sheega laga shaqaynaya xaggaas laga soo weeraro. Waxa dhima doono wiil Dhulbahanta ah, wiil la socdo oo u niikiyo oo qabiil kale ah, wiil Samaroona, wiil Ciisa iyo mid u niikinaya, wiil Isaaqa. Waxa dhima doona kulli marka xisaabta laisku daro waa wiil Soomaaliya.
Niyo, aad u mahadsantahay Daahirow. Dhulbahante waa iga horreysay, waa taageeri jirtay, markhaatiga nool aniga waaye. Waagii Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, taariikhdaada dee nin aad ilaa iyo xaafad aan kusoo wada barbaarnaa tahayoo intaas waan ogahay, laakiin Dhulbahanta waan u martiyey. Daahirow, Dhulbahanta waan u martiyey, weliba anigoo cidna ila socon, min bilow ilaa iyo dhammaad deegaan walboo tegana dee waa soo arkayo, markhaati ma doonto waaye. Dhulbahanta xun oo maanta aan dhihi karo alla ilahe khasaaraad kala kulantay horta ma arag. Midda labaad, Daahirow, miyaynan kuu muuqan qofka Soomaaliga ee aniga adiga aan qabiil ahaan naga soo jeedo markuu Hargeysa tago bahdilkuu la kulmo? Miyaysan kuu muuqan sida loo sharfay wiilashii dhallinyarada ee labadeennaba ee aan ku abtirsanno, sida loo qadariyey? Miyaysan kuu muuqan Axmed Macalin Fiqi oo kursiga looga kacayo, Cabdulaahi Balwaan oo kursiga looga kacayo? Miyaysan kuu muuqan kuwa bahdilka iyo xarigga oo gabar ka xishoo waayey oo aan ognahay gabar aan qaraabanahay marna dhulka iyadoo maraysa soo xiray? Miyaysan kuu muuqan inta dhibaato ah ee maanta dhalinyaro ahaan iyo dadnimo ahaan iyo hawiye ahaan iyo argagixiso ahaanba? Intaasi ma waxaad ka dooranaysaa Dhulbahantaa saas iyo wixii lamida? Miyaynan habboonayn, Daahiro, inaan runta isku sheego?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa arrintaa kaa jawaabaysa ku muuqan in taariikhda Soomaaliya aysan dhicin weligeed qof Isaaqa oo qof Hawiyaa dilay iyo qof Hawiyaa oo qof Isaaqa dilay. Miyayse ku muuqan taariikhda Axmed Dheere markii la yidhi Isaaq duqay inuu diyaar Jabuuti ka dejiyo asoo nin Abgaalo oo Hiraab ah oo Hawiye ah? Miyayse ku muuqan taariikhda Jaan Maxamed Faarax Ciidid khudbaduu jeediyey Isaaqa yidhi? Miyayse ku muuqan taariikhda markii Etoobiyaan aan ka qaxnay Muqdisho aan dilo ku ducaysta baa tahay, dulli soo xajiyihii diriq joogsadaa tahay, mataqaanaa nin dalkiisa doolar siista baa tahay? Dareysta waa dignin dimbiyaad naa gashay dalkeena ka geysataa, yah dushaada ka ogana colaad lama daba socday, qaranka duminta ka daa. Marka aan leeyahay, laakiin nimanka xun ee uskugaa Isaaqa ah yaa wey kuwa u niikiyey ee noo keena sidaa Dhulbahantaha loogu niikinaayo ee annaga dhulkeennii kitaab aan ka jirin Hargeysa dhulkeena la soo doontayaa waay. Waa kan meeshaa saaran Guriceel adeerkii Xasdaara was waay, waa Yuusuf Indha Cadde maa salaadka hadda idinla dhuqdhuqle ee idinla socda.
Koba ku dukaday, koba ku dukaday.
Dhegayso, kaba ku dukaday kan hadda meesha saaran Guriceel.
Sheekh Shariif ku dar, Sheekh Shariif ku dar.
Sheekh Shariif waxaas wey, waxa Hawiyahaas wey waxa u niikiyey, waxa maanta niikinaya.
Sacadna caga weyne ku dar, Sacadna caga weyne ku dar.
Dhegayso, waxa maanta niikinayana fiiriya, ninka shalay u niikiyey ninka Isaaqa cusuriga ah ee naloo soo diray inuu na baabi'iyo, ya ninka shalay u niikiyey Xasdaara soo ahaa, maxaa muxuu ku dambeeyey? Doonuu ku baxsaday asoo nin Hawiyaa la fuin Habargidira oo doon uga baxsaday. Adiguna Cabdibila ku baxsan doontaa, Cabdibile hadda waxa u niikinaysa soo maha Dhulbahante. Waxaa la rabaa idinkoona Isaaqa u niikinina, Dhulbahantaan u niikinina, in aad ka fikirtaan Hawiyow gabadhiinna say gaari qurux badanta u qaato Kismaayo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Laascaano, Muqdisho iyo.